بسم الله، بسم الله، بسم الله، الحمد لله، الحمد لله، نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، فإنه من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ثم ما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير هدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في دين الله بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها من أحوال أهل البدعة ومن أحوال أهل النار. Caawa hadduu Ilaahay yiraa oo habeen Sabti oo ay soo galayso Axad ay soo galayso bisha Maajana ay tahay 13 sanadka 2021-ga, hadduu Ilaahay yiraa, biidni illaahi albaari, biidni illaahi alkariim, waxaanu rabaa inaan halkan ka bilaabo kitaab la yiraa Riyaad Saalixiin. Kitaabka asaga oo uu qoray Imaamu Nawawi, imaam in weynaa, raximahu llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelay. Imaamu Nawawi uu qoray. Imaamu Nawawi waan imaam aad iyo aad caanka ah caalamu islaam ama fi zamani ama ilaa yowmina haada. Kutub fara badanna uu qoray oo kitaabkan uu ka mid yahay uu alifay, sharxa Saxiixu Muslimka uu ka mid yahay, kutub badan oo la soo koobi karaynin uu qoray. Magaciisa waxaa la yidhaha imaamkaasaa qoray kitaabka Riyaadu Saalixiinka. Ma rabo inaan ku dheeraadno ee aan ku fogaado inaan ka bixiyo ama waqtigan geliya taariikhdiisi iyo manaaqibtiisii iyo wixii uu soo maray iyo wixii uu ahaa iyo yaraantiisii iyo qur-aanku soo bartay iyo meelaha uu soo maray iyo markuu qur-aanka barayo uu xafidahayay iyo dabeecaddiisii iyo meesha loogama sheekeyn karo. Diyaar umiyo inaan meesha kaga sheekeeyo manaaqibtiisa. Magaciisa waxaa la yidhaha Yaxya ibnu Sharaf. Magaciisa waa Abu Zakariya yaa kunyadiisa la yidhaha, kunyadiisa Abu Zakariya la yidhaha. Magaciisa caadiga waa Yaxya ibnu Sharaf ibnu Murah ibnu Xasan ibnu Xuseen ibnu Muxamed ibnu Jumucata ibnu Xisaam, Abu Zakariya Nawawi Adimishqi. Nawawi waa magaalada uu ku dhashaa laleeyahay, islahaana Dimishq uu ka soo jeedaa. Magaalada ku dhashay, qaryaduu ku dhashay gaar ahaan yaa Nawawi la yidhaah. Imaamka isaga ah Nawawi loogu nisbeeyey magaaladuu ku dhashay, kusoo barbaaray, uu wax ku soo bartay, haa iyada ah culimo badan oo aan la soo koobi karaynin ayuu wax ka soo bartay. Asaga oo yar uu Ilaahay iska ilhaamiyey oo qur-aanka iyo maaragtay 10 sano markuu jiro uu xafiday. Markay ciyaalka isaga ficiisa ayay ku mashquulihayaan ciyaari iyo lahwi iyo waa wixii iyo isagu qur-aanka iyo diintaas ayuu ku mashquulsanaa. Imaamka isaga ah kitaabka uu qoray oo Riyaadu Saalixiin, Imaam Nawawi wuxuu dhashay sanadku hijradu markay ahayd 631 markay ahayd ayuu dhashay, wuxuuna geeriyooday 667 markay ahayd, 676dii markay ahayd ayuu geeriyooday. Taqriiban isagoo maanta 45 jiro oo nin yar oo nin dhaxaad ah Ayuu maaragtay ayuu geeriyooday. Intaasoo faa'iide iyo intaasoo kutuba, intaasoo wuxuu alifay oo dadka islaamka anfacaya ilaa maantana maaragtay laga faa'iideysanayo oo lagu dhaqmayo, oo kutubtii uu alifay raximahullah wa fii miisaan xasanaati Allah yeele laga faa'iideysanayo oo la baranhayo oo meel kastay dhereeran yihiin ayuu geeriyooday. 650, 631dii uu dhashay oo hijriga, 676diina uu geeriyooday. 45 jir ayuu ahaa markuu geeriyoonayay. Nin noocaasuu ahaa Imaamu Nawawi raximah llahu raxmatan waasica wa fii miisaani xasanaati Allah yeelo. Madhabkiisuna wuxuu ahaa Shaafici weeyaan. Marka gogosha haddana waxaanu bilaabanaynaa, inta waa muqadamad yar, kitaabka gogoshiisa Riyaadu Saalixiinka ayaanu bilaabanaynaa hadduu Ilaahay yiraa. Riyaadu Saalixiin wuxuu u ka hadlayaa kitaabkan sheekhu hadlay akhlaaqda iyo fadaaisha. Akhlaaqda ama mid ha ahaata dhaqanka iyo caadada iyo mid ee maaragtay diiniga oo nabiganaba Ilaahay ku ammaano, Ilaahay uu yiri: wa innaka lacalaa khuluqin cadiim. Dabeecad weyn oo aan la soo koobi karaynin ayuu Ilaahay kugu astaameeyey, kugu calaamadeeyey, kugu shabadeeyey oo ku xiyey. Tarqiib iyo tarhiib ma ka hadlaya isagoo axkaam iyo wixi iyo maaragtay xugun iyo kama hadlahayo. Wuxuu ka hadlayaa waxa weeyaan akhlaaqda, fadaaishaas, tarqiib iyo tarhiib, waxaa qofka maaragtay u fiican aakhiriya adduunyadiisa oo farax gelinaya, liibaantiisa ay ku jirto, iyo waxa dhibaato uga imanayso ama cabsi gelinayo fi dunya waalaakhira ayuu ka hadlayaa. Wax kasta uu ka hadlayaa insha Allah waxaanu ugu tagaynaa kitaabka gudihiisa ayaanu ugu tagaynaa. Kitaabka uu qoray waxa weeyaan waa adi 2000 axaadiista ku qoran, 2000 oo xadiis ayay ku dhow yihiin, adi 100 iyo dhiman yihiin, 104 xadiis, 1896 xadiis. Marka 2000 oo xadiis, 104 xadiis meelahaas ayaa dhiman. Nusuqda qaarna waxay qoraan 1996, waa marka afar xadiis, laakiin sida nusuqda nusqooyinka ay u badan yihiin waa 1896 xadiis. 2000 waxaa dhiman markaa 104 xadiis ayaa dhiman. Axaadiistiisuna waxay u badan yihiin inta badan Muslim iyo Bukhaari ayuu ka soo qaatay. Way jiraan qaar uu sunantii uu ka soo qaatay, intooda badanna xasan iyo saxiix iyo isugu jir ayay u badan yihiin. Wax yar oo daciif ah ayaa ku jira oo aanan saa u badneen. Intiisa badan ama 90% iyo maxaa ku ilaayay 9 ama 98 waxaa la odhan karaa waa maaragtay xasan iyo saxiix bay isugu jiraan. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, alla weyne magaciisa ayaan abtadiu ama astaciinu iyo aan kaalmeysanaya, ama abtadiu aan ku bilaabaya, ama atabaraku aan barakeysanaya. Allii arraxmaani naxariis guud naxariisto fi dunya, gaal iyo muslim, jinni iyo insi, makhluuqaadka oo dhan aan u kala qaadin, aan ku kala gaaryeelin, ku wada camimay, ku wada koobay. Allaha magaciisaan ku bilaabay. Allii arraxiimi mukhasisu raxiim, naxariistiisa gaara ahaaneed muslimiinta mu'miniinta ku gooni yeelay, ku gaar yeelay, gaaladana ka qadiyey. Allaha magaciisaan kitaabkan ku bilaabaya. Maxaa yeele bisinka in lagu bilaabo kullu shayin lam yubda bismi illahi araxmaani raxiim, inkastoo sanadkiisa la duro culimada qaarkood ay daciifiyaan, fahuwa ajzamu fahuwa aqtacu bayna. Wax kastoo aan lagu bilaabin bisinka Ilaahay waa jusaameysanya, wuu daba go-aya, waa barkalaaw. Alxamdu lilaah, alxamdu mahad lilaahi, ilaah baa iskale. Xamdi oo dhan qadiima waxaadithan, kii horeeya kii dambaba ilaah iskale. Allihii alwaaxidi Ee keligii ahaa ee xamdiga ah, wax la wadaagsada ayna jirin, amaa keligii ah. Alqahaari ee wax kasta ka awood sarreeyey, ka baawar badnaa, ka awood badnaa, ka qaalib ah, oo cid la tartamaysa iyo cid u dhowaanaysa midna ayna jirin. Allihii alcasiizi ee qaalib noqoshada badnaa, ee qaalibka ahaa, ee wax kastaba maaragtay ka adkaa, ee ka sarreeyey, ee ka qaalib noqonay. Allihii alghafaari ee dunuub alcibaada, dunuub almakhluuq, makhluuqa mukalafka, wixii mukalaf oo caaqil oo mukalaf ah dembigooda dhaafaya, dunuubtooda, ama bicafwiha ama bitoobati, ama ha ku dhaafo toobakeen ay la yimaadeen, ama bicafwiha ugu dhaafay, ama dunuubtaas saqaa'iraha ama kabaa'ir. Inkastoo kabaa'irta cafwiga Ilaahay iyo toobakeenka Ilaahay in toobe iyo lagu dhaafahayo iyo cafis Ilaahay. Allihii alghafaari ee dhaafidda badnaa, dunuubta dhaafahayay ee addoomiiskaas turay. Mukawiru leyli cala annahaari, habeenkii iyo maalintii isdhex gelinhayay, isku qasihayay, isku labhayay, isku daboolihayay, oo qayb habeenkii kamida uu maalintii dhex gelinaya, qayb maalintii kamida uu habeenkii dhex gelinaya, qayb habeenkii kamidana maalintii uu dhex gelinayaa. Kawirkana waxaa la cimaamada madaxa lagu duubto oo kaleeto yaa la yidhaha wareegaas. Mukawir leyla habeen ku duubahaya oo gelinhaya, cala nahaari maalintii dhex gelinhaya. Awooddaa iyo noocaana cid la wadaagta mad, asaga iyo gaar ku tahay. Muxuu saa u yeelay? Tadkiratan waane iyo xusuusin iyo waane liuuli quluub, liuuli lcuquul, kuwa caqliga leh inay ku waana qaataan, ku xusba qaataan, ku waantoobaan, ku cibro qaataan daraaddeed ayuu habeenka iyo maalin ayuu isku dhex waxeenaya. Iyo wal absaari, kuwa aragtida dheer u saaxiibka, xaqa lagu arko, ulil absaar, aragtida u saaxiibka. Iyo wa tabsiratan, tusin iyo iftiimin iyo ogeysiis, lidawi lalbaabi, kuwa caqliga u saaxiibka iyo dhugta iyo maskaxda iyo xikmadda u saaxiibka, oo qalbigoodu xaqa iyo nuurka iyo wanaag uu u furan yahay inuu wax tusaaliyo. Iyo wa tabsiratan, tusid iyo u ifid, lidawi lcuquul albaabi, kuwa caqliga u saaxiibka iyo xikmad iyo walictibaari, ictibaarka iyo waayo arag iyo tadaburka iyo fiirfiirinta iyo tafakurka u saaxiib ictibaarta. Alladii allihii waa mahadsan oo xamdigaa uu u sugnaaday eeqada toosiyey, min khalqihi khalqigiisa toosiyey, man istafaahu, man qof istafaahu uu doortay. Alladii allihii waa mahadsan oo xamdigaa uu u sugnaaday eeqada toosiyey, gafliga iyo hilmaanka iyo wixiga ka toosiyey, xaqa u toosiyey, u ifiyey, min khalqihi khalqigiisa dhexdiisa ka anfariyey, ka toosiyey, ka baraarujiyey, man istafaahu axadka uu doortay oo rasuulka Ilaahay, oo fasahadahum zaahid ka dhigay, fii haadihi daari ee daari dunyaa, daartan adduunyadana zaahid kaga dhigay, oo diin iyo xaq iyo cibaade iyo aakhare iyo ridaha Ilaahay iyo raxmadda Ilaahay iyo awaamirta Ilaahay jeclaysiiyey, adduunye ka jeediyey oo ka zaahidiyey, oo fasahadahum zaahidiyey, u qaraareeyey, ka jeediyey, ka madoobeeyey, ka gooyey, fii haadihi daari daartan oo dhan zaahidiyey, zaahid kaga dhigay. Amaa man qof alladii allihii waa xamdigaa u sugnaaday eeqada toosiyey, baraarujiyey, anfariiriyey, min khalqihi khalqigiisa xaaluu ka mid yahay, man istafaahu cidda uu doortay, oo fasahadahum zaahidiyey duulkaa uu doortay, fii haadihi daari, amaa rasuulkaaba loo celin. Wa shaqalahum shuqliyey, bimuraaqabati Ilaahay la korashadiisa iyo maaragtay la jaanqaadkiisa, la korashadiisa, diintiisa iyo xaqiisa ilaalinteeda Raaciddeeda, muraaqabadeeda ku mashquuliyey, muraaqabat ullah ee daacat ullah oo diin illah, awaamir illah, muraaqabadiisa wuxuu u diray oo uu amray ka fikirhayo oo raaraacahayo oo la soconhayo, tilaabo tilaabo, shibran bishibri, diraacan bidiraac, muraaqabeynaya, la dhiilgaraynaya. Iyo wa idaamati afkaari, afkaarta wanaagsan, fikirada wanaagsan, aragtida wanaagsan ee maaragtay daa'imahaya. Wa shaqada mashquulinaya bimuraaqabati Ilaahi, muraaqabadiisa wixii uu amray uu u diray maaragtay muraaqabeynaya, ilaalinaya, raacahayo, la jaanqaaday. Iyo wa idaamati alafkaari, afkaarta wanaagsan, fikirada wanaagsan daa'imahaya. Idaamat alafkaari, afkaarta fikirka wanaagsan la imaanayo. Iyo wa mulaasimati iticaadi, iyo wacdiyaalka iyo wacdoomid iyo waciidka, wacdiyaalka laazimitaankooda, daa'imitaankooda, iyo wal adkaari, dikriyaalka allii waafajiyey yaa mahad iskale. Oo waafaqahu waafajiyey kuwaa wulu cuquulka iyo aragtidii oo saaxiibka iyo xaqana ku toosiyey. Waafaqahu waafajiyey lida'bi ka caada dhigasho fii taacati, taacadiisa inay ka caada dhigtaan waafajiyey oo garansiiyey. Waafaqahu waafajiyey lida'bi ka caada yeelasho, ka caada dhigasho fii taacati, taacadiisa inay ka caada dhigtaan waafajiyey. Oo caado kale iyo dhaqan kale iyo xeer iyo dastuur iyo wax kale aan isku mashquulinin, aan raacin, aan dabagelin, aan isku howlin, daacada Ilaahay inay ka caada dhigtaan waafajiye Allahaas waa mahad iskale. Iyo wata'adub ka edeb dhigasho, iyo wata'ahub u diyaargaroobid lidaari alqaraari, daartii lagu waarahay, aan daaru fanaa'i ahayn, waa daarta aakhare. U diyaargarow iyo u qalab aruursi, u diyaargaroobid isu diyaari, iyo wata'ahubu u diyaargaroobid iyo u diyaargaroobaan waafajiyey lidaari alqaraari, daarta lagu sugnaanahay, aan laga gaboobaynin, aan laga dhimanayn, aan laga faqrinayn, aan laga xanuunsanayn, aan meel laga aadayn ee aan dhammaasho lahayn, u diyaargarowgeeda waafajiyey inay u diyaargaroobaan. Iyo walxadari ka digtoonaan waafajiyey bimaakii ay ka digtoon, mimaakii inay ka digtoonaan waafajiyey yusqituhu carageneeya hu Alle, inay ka digtoonaadaan ay ka cararaan, ka fogaadaan waafajiyey. Oo wayuujibu u waajibinhayo daara albawaari, daara alhalaagi, halaag iyo hoog iyo silac daarteeda wuxuu u waajibin lahaa. Oo Ilaahay haddii Ilaahay ila laga caraysiiyo, waxaa makhluuqa Ilaahay ka caraysiiye, ciddaa Ilaahay ka caraysiisay u waajibahaya daartii halaag oo jahaname iyo saciire. Oo wayuujibu u waajibinhayo caradaa Ilaahay waxay u waajibinaysaa daar albawaari, halaagga daartiisa. Iyo walmuxaafadati xifdin waafajiyey, ilaalin iyo xifdin calaa daalik arrinka asaga inay xifdiyaan, maca tagaayur alaxwaali, xaalooyinka ayaga oo isbebedelahay, iyo wal aqwaali, zabanada iyo marxalooyinku ayagoo isbebedelahay, maca tagaayur alaxwaal, xaalooyinka ayagoo isbebedelahay, duqnimo, dhalinyaranimo, caafimaad, jiro, baahi, dhereg, cabsi, farax, murug, farxad, waka, cabsi, nabadgeli, xaalo iyo wal adwaar, marxalooyinka la marahay, ama xaggii da'dii, xaggii dhibaatooyinkii kaleeto, dhan kastaba, xaggii abaari, maca tagaayur alaxwaal, ayagoo xaalooyinku isbebedeli hayaan, oo xaalu dunya ee isku marxalad ayna taagnaaneen, isku si ayna ahaaneen, saacad saacad way isbedelaysa. Iyo wal adwaari, marxalooyinku, marxaladuhu ay isbedelihayaan. Xifdiya arrintaa iyada ah, inay xifdiyaan awaamirta Ilaahay, waxyaalihii Ilaahay uu dushooda yeelay. Axmadu waan ku xamdinayaa hu Alle iyaan ku xamdinayaa, Ablaqa xamdi, xamdika ugu xeel dheer oo ugu qoto dheer baan Ilaahay ku xamdinaya. Wa askaahu, ugu nadiifsan, ugu dahirsan, ugu khaalisan. Wa ashmalahu, ugu kulmin badan. Wa anmaahu, ugu miro dhal badan ama ugu ziyaado badan, ugu ziyaado badan. Wa askaahu, ugu dahirsan, ugu khaalisan. Wa ashmalahu, ugu jamcin badan, ugu kulmin badan. Wa anmaahu, ugu ziyaado badan, ugu faa'iido badan. Wa ashhadu, waxaan qorahayaa, waa markhaati aan ka ahay, keyrkaynaan u sheegaya, naftaydana aan farahaya, aan u caddaynaya, Allah ilaaha, ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin ila Allaahu, Alla mooyaan. Allii albaru ee samafalka badnaa, naxariista badnaa, khayrka badnaa, ixsaanka badnaa, alkariimu ee deeqda badnaa, bashaashka ahaa ee habeen iyo maalin marna gacmihiisu eena laamaynin, saa naxariistiisa u bixinaya, deeqdiisa u bixinaya, aan faqrinayn. Wa ashhadu, waxaa qoraya, Allah ilaah, ilaah kale inuusan jirin ila Allah, Allah macbuudu xaqa mooye, Allah xaq lagu caabudo inuu jiro Allah waaxidka mooye, amr cibaadada mutiis. Allihii baru ee baariga ah, alkariimu ee samafalka badnaa, ixsaanka badnaa, khayrka badnaa, alkariimu ee deeqda badnaa, alra'uufu ee turidda badnaa, alraxiimu ee naxariista badnaa. Ra'uuf ee dhimrinta iyo turitaanka iyo wixiga badnaa, alraxiimu ee naxariista badnaa. Wa ashhadu, waxaa qorahaya oo markhaatiyaanka ahay sidaa isla mid, anna Muxamadan, sayidkanaga Muxamed, cabduhu, Ilaahay addoonkiisa inuu yahay, addoon uu Alla soo dirsaday, jinni uuna ahayn, malaa'igna uu ahayn, Ilaahayna uuna ahayn, addoon weeyaan. Warasuuluhu, rasuulkiisa inuu yahay baan qorahaya. Wa xabiibuhu, kii uu jeclaa uu doortay inuu yahay aan qorahaya, xabiibkiisa. Wa khaliiluhu, khaliilkiisa inuu yahay, kii uu hoos ahaan usii doorta, Khaliil, khaliilka Ilaahay inuu yahay. Khaliilnimadu waxaa weeye iyo xabiibnimadu, khaliilnimada ayaa sii qoto dheer, waa meesha ugu dambeysa weeyaan khaliilnimada. Alhaadi ee hanuuninhaya ee hanuunka ugu yeerahay, wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim. Ilaahay weyn alhaadi ee ugu yeeraya dadka, ee tusinaya, ee dadka ugu yeeraya, isagoo waxba ma hanuunin kare, laakiin dadka ugu yeeraya. Wa innaka latahdi ilaa siraati mustaqiim, yani tadullu calaa ilaa siraati mustaqiim, wadada xaqa ee toosan, jidkii loo mari lahaa, dariiqii loo mari lahaa baa dadka u ifinaysa, u sheegaysa. Alhaadi ee ugu yeeraya dadka ilaa siraati mustaqiimi, jidka toosan, wadada toosan ee xaqa. Wadaaci, kii ugu yeerhaya wey, ilaa diini alqawiim, diinta toosan ee xaqa ee mustaqiimada ugu yeerhaya. Kaana waan qorayaa addoonnimadiisa iyo rasuulnimadiisa, xabiibnimada, khaliilnimadiisa. Salawaatullaahi, naxariisyaalka Alle iyo wasalaamu, nabadgelyada Alle, caleyhi, calaa Cabdi, calaa rasuulihi ha ahaade, labadu kaa'inaani ahaade, calaa rasuuli, rasuulkiisa dushiisa, wa calaa saa'iri nabiyiina, nabiyaashii kale dushooda ee ka wada horreeyey. Nabigeena khaatib alambiyaa wey, wax ka dambeeyey ma jireen, dushoodana Allah ayaa nabiyaashii dushooda ee soo haray. Wa calaa saa'iri nabiyiina, calaa baaqi nabiyiina, nabiyaashii kale oo soo harayna dushooda Allah yeela. Iyo wa aali kullin, ehel kasto, qaraabo kasto, mu'min kasto, muslim kasto oo Ilaahay rumeeyey oo rasuulka raaca, dushoodana Allah yeelay. Iyo wasaa'ir saalixiin, saalixiintii kale ee soo hadhay ee nebiyaale oo rusulle oo asxaable oo taabiciine oo makhluuqle oo mu'miniin Islaam oo dhan, wasaa'ir saalixiina, saalixiintii kale ee soo hadhay dhammaantood dushooda Allah yeela, Allah yeela dushooda. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, xamdigaa iyo salcamadaa bacdigeed, Ilaahay xamdigiisa iyo sifaadkiisa iyo waxa uu qalmay iyo waxa uu ku sifoobay iyo makhluuqiisa, waxa uu amray iyo wuxuu diyaar u leeyahay uu diyaariyey, iyo rasuulka uu soo diray iyo wuxuu ku sifoobay iyo waxa loo diray iyo wuxuu camalkiisu yahay, markaanu ka soo gudubnay. Amaa bacdu, intaa bacdigeed, faqad qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi, wahuwa asdaqu lqaa'iliin: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Wamaa khalaqtu ljinna, jinniga waa labadii mukalafka ahaa adduunyada dusheeda makhluuq Ee lala xisaabtami doono, naar iyo jannada loo kala qaybin doono, loo kala diri doone, qof kasta wuxuu shaqaystay lagu socodsiin doono, lagu qaadi doono. Wamaa khalaqtu ljinna, jinni ma aanan abuurin, iyo wal insa, insi labada maanan u abuurin ujeedo kale iyo dan kaleeto, ilaa liyacbuduuna, inay i caabudaan mooyaan. Cibaadaan u abuuray, inay i caabudaan keliyaan u abuuray. Wax kale aan u abuuray ama naftooda inay u qabsadaan ay ku mashquulaan ama aniga ay ii qabtaan ama cid kale ay u qabanhayaan ma jirto. Cibaado keli baan u abuuray, halkaas shay. Maa uriidu, mana ka rabi, mana ka doonahay, minhum, jinni iyo insi ma ka doonahay, min risqin, wax irsaaqada inay shaqaystaan ama ay isiiyaan ama ay isku mashquuliyaan ma ka doonahay, min risqin, wax irsaaqad. Wamaa uriidu, mana ka doonahay, an yudcimuunii, inay iquudiyaan. Ani quud ugama baahni, dhexdoodana inay isquudiyaan waajib iyo qasab iyo wixi iyo kalifaad kama saarin. Aniga maaragtay ayaa irsaaqadooda iyo wixigooda anaa u ballan qaaday, anaa mas-uuliyaddeeda qaaday, anay iiga baahan yihiin, anaa siinaya, anaa u kafaalo. Laakiin cibaadadii aniga may umaan kafaalo qaadin, ayagay mas-uuliyaddaa saaranta, ayagaa laga doonaya, ayagaa laga rabaa. Wamaa uriidu, maka doona, an yudcimuuna, inay iquudiyaan. Ha, cibaadaa laga rabaa. Wahaadaa kan warkan tasriixun, caddeen wey la caddeeyey, xayga laga qaaday, daruurta laga dulqaaday, diirka laga dulqaaday, daboolka laga dulqaaday, caddeen weeye. Biannahum, ayaga loo caddeynaya, khuliquu, in loo abuuray ayaa loo caddeeyey oo loo tawdixiyey, lilcibaadati faqad, cibaado oo keli in loo abuuray. Caddeyn meesha lagu caddeeyey weeye oo loogu caddeynhayo, loogu iftiiminayo, loogu caddeynayo, loogu xaqiijinayo. Fa xaqa, waxaa xaqa, calayhim, dushooda, alictinaa'u, qasad inay u qastaan, u kacaan, u diyaargaroobaan, ficlan wa qowlan wa ictiqaadan intaba, mima bimaa shaygii khuliquu loo abuuray lahu maagaas wixii loo abuuray inay u qastaan oo ayaga ay isku shuqliyaan, isku dhabarjebiyaan, juhdigooda iyo maskaxdooda iyo dareenkooda iyo qalbigooda iyo xooggooda iyo wixigooda oo dhan ee saaraan. Alictinaa, fa xaqa, waxaa waajib ku ah, calayhim, dushooda, alictinaa'u, jinnigaa iyo insigaas, alictinaa'u, qasad inay u qastaan, bimaa shay khuliquu loo abuuray lahu maaga, iyo walicraadu, inay ka jeesadaan ayaa la amray, inay u qastaan can xuduudi dunyaa, adduunyada dhaldhalaalkeeda iyo biriqbiriqdeeda iyo wixigeeda, dhaldhaleebkeeda inay ka jeesadaan, bizahaadati, zaahidnimo, necbooni inay kaga jeestaan adduunye ee nacaan, oy adduunye isjeclaysiinin, oy adduunye ay ka jeestaan, oy adduunye ayna u jeesanin. Wamaca daalika ma laga faa'iidaysanayo inaa adduunyo oo dhan faraha laga qaado, meel la iska fadhiisto, dadka la tuugsado, ama Ilaahay baa maaragtay tala saaranaya, asagaa ii ballan qaaday, ani meelaan iska fadhinaya, cibaadaan u go'ahaya. Maya, asbaabti waa inaa la yimaado. Adiga dhaqdhaqaaqa asbaabtii la imow, Ilaahayna tala saara. Ha, asbaabta iyo tawakulku ma kala haraan, laakiinse maaragtay inaa saa annagu hadda yeelayna 100% adduunye aan gelin ama 99% maya, 90% ama 90 iyo dhowr inaa maaragtay cibaadada aan gelino, wax yarna adduunye aan gelino. Waxaana 10% aan gaarayna adduunye aan isku shuqlin, inta kalena aakhare iyo cibaadaiyo wixii naloo abuuray ajuudigii iyo qasadka naga uu ahaado. Can xuduudi dunyaa, adduunyada dheefteeda iyo dhaldhalaalkeeda iyo mamacaankeeda iyo dhaldhalaalkeeda inaanu ka jeesano, bizahaadi, si zaahidnimo aan uga jeesano oo adduunye anaan usoo jeesano, aan ka jeesano, aan ka zaahidno, aan ka dheeraano. Fa inahaa, ayadu adduunyo, daaru nafaad, waa daar oo laga socdo, waa daar laga socdo weeyaan. Laa maxalu ikhlaad, makaan iyo boos iyo meel lagu nagaado ma ah, oo lagu waaro oo la dego oo lagu sugnaado ma ah. Inahaa adduunyadii, fa inahaa adduunyadii daaru fanaad nafaad, waa meel laga tegaya, sar iyo guryo iyo deegaan laga tegayo wey. Laa maxalla ikhlaad, laa maxalla ikhlaad, maxal iyo makaan iyo boos lagu waaro oo lagu nagaado ma ah.
Sidaa daraaddeed meel laga socdo safar aad ku tahay oo aad transit ku marayso, socdaal aad ku marayso, dhaxdin inaad isku mashquulisid ma aha, isku lugoosid ma aha. Waa markabu cubuur, waa markab la saaraya oo transit oo maaragtay kula gudbahaya badda amaa webiga amaa jidka kula goonaya. Waa markabul cubuur, waa markabkii adduunyada nafteedaa laga dhigay markab amaa doon amaa diyaarad amaa baabuur amaa rukuub. Waa markabul cubuuri, gudbitaan iyo tallaabid iyo jeexid markabkeedii weeyaan. Laa manzilu lxubuur, meel lagu farxo oo lagu nagaado oo lagu farxo deegaankeedii ma aha, mansilkeedii maaha, hoygeedii maaha. Laa manzilu lxubuur, meel lagu farxo oo lagu nagaado mansilkeedii maaha. Wa mashracu linfisaam, infisaam go'itaan jidkiisii weeye, waddadiisii weeyaan. Waa waddo dhammaanayso, waa waddo intaad ku socto marka dambe darbiga uu kusoo celiyo oo iska dhammaanayso oo meel aad u dhaafta aan lahayn, yacni waqtiga lagugu talagalaa waa iska gaaban. Wa mashracu linfisaam, go'itaan jidkeedii weeyaan. Laa mawdinu dawaam, meel lagu nagaado maaragtay, meel lagu nagaado wixigeedii ma ah. Laa mawdinu dawaam, meel lagu nagaado oo lagu waaro wadankeedii iyo deegaankeedii ma ah. Laa mawdinu dawaam waa go'itaan jidkiisa weeyaan iyo waddadiisii, ma aha meel lagu waaro, maxaa ku iraaye, oo deegaan oo lagu waaro wixigeedii ma aha, wixigeedii ma aha. Falihaada sidaa daraaddeedu kaana ahaaday alistiiqaadu al-iiqaadu, isbaraarujin iyo istoosin iyo isxasuusin in la toosiyo. Falihaada sidaa daraaddeedu kaana ahaaday, haa ayuu kaana ahaaday al-iiqaadu baraarujin min ahlihaa ehelkeeda in la anfariiriyo la baraarujiyo. Hum ehelkaasu hum alcibaadu weeyaan, min ahlihaa ehelkeeda, hum ehelkaasu alcibaadu cibaado weeyaan, waa kuwa addoomaa weeyaan, waa addoomaha Ilaahay. Falihaada sidaa daraaddeedu kaana ahaaday al-iiqaadu baraarujin min ahlihaa ehelkeeda la baraarujiyo. Hum alcibaadu addoomihii la abuuray weeye, oo maa khalaqtu ljinna walinsi Ilaahay uu yiri addoomaha weeye, waa kuwa cubaad oo addoomaha Ilaahay. Wa acqalu nnaas, dadka kuwa ugu caqli badan fiiha adduunyada dhexdeeda hum azuhaadu, kuwa zaahidiinta weeyaan. Addoomaha dadka kuwa ugu caqli badan oo ugu maskax roon, ugu maskax furfuran fiiha adduunyada dhexdeeda hum azuhaadu, kuwa zaahida weeye oo adduunyada ka jeesta. Qaala Allahu tacaala, oo adduunyada kasii jeeda oo aakhare iyo wixii loo abuuray usii jeeda wey zuhaad. Qaala Allahu tacaala, Ilahay wuxuu yiri: inamaa mathalu lxayaati dunyaa, noloshan adduunyada tusaalaheeda iyo sambalkeeda iyo tilmaamteedu, addunya adduunyadan dhow ee dhammaanaysa nolosheeda waxay la tusaale tahay kamaa'in biyo anzalnaahu aan ka soo daadinay, aan ka soo dejinay, min asamaa'i cirka xaggiisa aan ka soo dejinay, oo faqtalada waxaa ku darsamay bihi biyaha nabaatul ardi, ardada nabaadkeedii waa ku darsamay, ardada nabaadkeedii waa ku darsamay, ku darsamay oo ku dheehmay, ama faqtalada ku dheehmay bihi nabaatul ard, ardada nabaadkeeda, oo mimaa xaalu kamid doogeeda yani nabaadka waxay dadku cunaan, waxay xoolu cunaan, oo mimaa kii waa kamid nabaadkaas, mimaa kii xaalu kamid yahay ya'kulu nnaasu dadku ay cunayaan, waxay dadku cunayaan nabaadkaas iyo biyaha isku darsamo isku dheehmay. Waxaa kamid ah doogaas waxyaalaha soo baxay cagaarka dhulka soo baxay oo roobka sababtiisana ku soo baxay ee maxaa ku iraayay waxay dadku cunahayaan, iyo wal ancaamu nicmooley waxay cunahayaan, nicmooley iyuu isugu jiraa. Waxna waa wax xooluhu ay cunahayaan nicmooley, caanahooda iyo hilibkooda iyo wixii la cunay iyo xayawaan kale oo noolaa iyo waxay dadku cunayaan. Xataa idaa akhadat alardu, ardadii markay qaadatay zukhrufahaa quruxdeedii iyo bilicdeedii oo wazayanad ee isqurxin qurux iyo wixii ay la timid dhalaal Oo wadanna ay moodeen ahluhaa ehelkeedu annahum ayagu qaadiruuna inay ayagu karaan oo xooggoodii iyo awooddoodii iyo ay makansadeen inay ku soo saarteen calayhaa quruxda iyo doogga iyo waxa ay soo saartay ee hadda wixiini waa diyaarsateen, idinkaa samaysay xooggiini iyo dadaalkiini wixii iyaad ku keensateen ee siraadeen ee sidaa moodeen inay ku keensadeen. Ataaha waxaa u yimid amrunaa, arrintanadaa u timid, leylan gooroo habeena ow nahaaran amaa goor maalin. Fajacalnaaha waxaanu ka yeelnay nabaadkii iyo quruxdii iyo waxyaalihii aanu soo saaray xasiidan mid la shafay oo la guray, kaan lam taqni waaba ayada oona jirin bilamsi shalay. Maanta markii loo yimaado shalay bay meesha wax ka taagnaayeen oo ay wax ka soo baxeen oo dhalaalkan iyo quruxdan iyo waxay imaan lahay aawe beertii iyo cagaarkii iyo doogii iyo barwaaqadii shalay aawo, xataa maalin iska dhaaf, xataa shalay midna inay jirin waaba ayada oo u eg. Kaan lam taqni waaba ayada oona ahayn bilamsi shalay iska dhaaf maanta xataa shalay aan jirin camal iyo meeshii noqotay meel iska desert oo maaragtay saxaro oo abaar oo taale qalax. Kadalika saasoo kale aan nufasilu ugu cadaynayna al aayaati aayaadka aan ugu kala dhigdhigaynaa ugu cadaynaynaa liqoomin qoom yatafakaruuna oo fikirahaya oo xisaabtamaya oo fikiraya, saasaan ugu kala cadaynayna oo ugu kala dhigayna, waa ciddii fikiraysa weeyaan. Wal aayaatu aayaadku fii hada almacnaa macnahan oo kale ku yimaaday oo ka sheekeynay ku soo arooray kathiiratu way tiro badan yihiin. Walaqad axsana waa wanaag banaysiiya alqaa'ilu kii ku hadlay ee qaa'ilka ah aad ba u wanaajiyey u asiibay oo muxuu yidhi? Waa Imaamu Shaafici baa layidhi ashcaartan tiriyey: ina lilaahi cibaadan futana طallaquu dunyaa wakhaafuu fitana nadaruu fiiha falamaa calimuu annaha laysa lixayin watana jacaluuha lujata waatakhaduu saalixa alacmaali fiiha sufuna. Ina lilaahi ilaahi ina cibaadan addooma ayaa kaa'inu u sugnaa lilaahi ilaahay addoomuu leeyahy futanan oo maskax badan oo caqli badan oo dhug badan. Dallaquu way fureen kuwa noocaa leh ee tilmaamahaa leh ee caqliga badnay addoomaha ilaahay waxay fureen oo saddexdii dalqadoodba ay siiyeen addunyaa adduunyadiiba way fureen gebigeeda naagna qaba camal ayay u fureen oo hal dalqadana lagu reebay oo saddexdeedii la siiyey. Wakhaafuu way ka cabsadeen waxay u fureen alfitana adduunyada fitanteeday ka cabsadeen. Waxay u fureen ujeeddadu waxa weeyaan inay ayaga iyo adduunya waxba ayna dhexman xariir ayna samaysanin, sidaa daraaddeeday u fureen. Nadaruu way fiiriyeen, haddii kale way ku aafoobayaan cibaadadii iyo wixii loo abuuray iyo ujeeddadii loo abuuray ee muhiimka ayay ka shuqlinaysaa oo ka jeedinaysaa, sidaa daraaddeed dhaba gebigeeda ay isaga xarimeen oo u fureen. Nadaruu way eegeen way fiiriyeen fiiha adduunyadii iyo u tadabbureen u firfiriyeen rogrogoo dhankas ka fiiriyeen. Falamaa goortii calimuu ay ogaadeen annaha adduunyadii laysad inay ahayn lixayi qof nool oo nafi ku jirto mid nool wadana deegaan iyo meel uu ku nagaado iyo meel uu ku waara iyo meel uu ku raaxaysto inay ahayn eena u ahayn ee istaagin u qalmin loogu talagalin markay ogaadeen inayna waddan u ahayn jacaluuha waxay ka yeesheen ka samaysteen adduunyadii lujatan mawjad ayay adduunyadii ka soo qaadeen. Adduunyadii waxay ka dhigeen bad webi biyo bad lujatan mawjad hir. Wattakhaduu waa yeesheen way ka dhigteen hirkaa markay adduunyadii ay ka dhigeen inay mawjad ay tahay mawjadaana in lagu qarqoomahayo oo lagu halaagsamahayo lagu dhimanayo ciddii gasha u dhowaato. Wattakhaduu way samayseen saalixa alacmaali acmaasha wanaagsan teeda wanaagsan fiihaa adduunyada dhexdeeda sufunan dooma ayay ka samaysteen doonna ay ku marayaan oo baddaa ay kaga gudbahayaan. Adduunyadii waa bad hir mawjad ku dafaysa oo kula tegaysa oo ku qarqanaysa ayay ka soo qaadeen ka dhigeen. Waxay looga gudbi karaa oo looga badbaadi karaa oo looga dabaalan karaa camalkoodii wanaagsanaabay dooma ka samaysteen doon ee baddaa hirkaas ay kaga gudbaan kaga fakadaan kaga badbaadaan. Jacaluuha way yeeleen haa adduunyadii lujata mawjad bay ka soo qaadeen ka dhigeen. Wattakhaduu way yeesheen way samaysteen saalix alacmaali acmaashoodii wanaagsana waxay ka suubsadeen fiiha adduunya dhexdeeda sufunan doon ayay ka suubsadeen camalkoodii wanaagsan bay adduunyada kaga gudbaan. Fa idaa kaana xaaluhaa adduunyada xaalkeeda hadduu saa yahay.
Maa wasaftu waxa aan soo tilmaamay oo aan soo kala dhigdhigay haddii xaalkeedu uu saa yahay, waxaalunaa annaga xaalkanaguna iyo wamaa khuliqna wixii naloo abuuray lahu maagaas, maa qadamtu wixii aan soo hormariyey ee tahay oo horey aan u soo sheegay aan u soo faahfaahiyey haddee tahay, fa xaqa waxaa waajib ah cala almukalafi qof kasta oo qaangaar oo mukalaf ah dushiisa waxaa waajib ku ah an yadhaba inuu kaxeeyo binafsihi naftiisa inuu la tago oo kaxeeyo uu ku socodsiiyo madhab alakhyaar dadka akhyaarta ee wanaagsan dariiqoodii iyo jidkoodii inuu marsiiyo oo ku socodsiiyo ayaa waajib ku ah qof kasta oo mukalaf oo Islaam ah oo caaqil ah oo mukalaf ah mas-uuliyad qaadahaya oo awaala mukalaf. Waxaa baxaya sabigii ilmihii yaraa iyo qofkii waalla ama laga ooniga ah. Wayasluka uu qaado maslaka uulinuha walabsaari dadka caqliga u saaxiibka dariiqoodii inuu qaado. Wayasluka uu qaado maslaka uulinuha dadka caqliga u saaxiibka jidkii ee mareen dariiqii ee mareen iyo wal absaari aragtida iyo fiirada dheer dadka u saaxiibka dariiqii ee qaadeen oo ay mareen inuu maro ayaa waajib ku ah. Wayata'ahaba inuu diyaargaroobo uu u diyaargaroobo u darbado limaa asharta wixii aan u ishaaray aan ugu farfiiqay inuu u diyaargaroobo limaa asharta wixii aan u ishaaray ilayhi maagaas haa oo wayatahama uu ku murgo oo uu ku fikiro limaakii nabahtu caleyhi wixii aan ku baraarujiyey oo aan ku anfariiriyey oo aan dhiga qaasiyey oo aan xasuusiyey aan dareensiiyey inuu ku baraarugo. Wayatahama inuu ku fikiro oo uu u qasto ku anfariyo bimaa shay nabahtu calayhi aan ku baraarujiyey aan ku anfariiro aan ku baraarujiyey. Wa aswaba ariiqin iyo wa aswaba ariiqin ariiqka ugu toosnaan badan lahu asaga fii daalika arrinka asaga waddadii ugu toosnaan badan ugu sawaabsaneed inuu ku baraarugo. Iyo wa aswaba ariiqin ariiqka ugu toosnaan badan lahu asaga fii daalika arrinka inuu ka ugu toosnaan badan. Wa arshadahu wa aswaba ariiq ariiqka ugu toosnaan badan lahu asaga fii daalika arrinka aan ku baraarujiyey iyo ka aan ka reebo iyo ka aan ku baraarujiyey ugu toosnaan badan ugu nabadgelya badan ugu khatar yar. Wa arshadu maa shayka ugu xanuun badan ugu toosnaan badan yasluku uu qaaday oo min almasaaliki wadooyinka la qaadaya meelaha uu marayo. Wa arshadu maa shayka ugu xanuun badan ugu toosnaan badan ugu wanaag badan ugu saxsan yasluku uu qaaday oo min almasaaliki wadooyinka uu qaadayo. Ata'adubu ka caada dhigasho wey, ka dhaqan dhigasho wey, ka xeer dhigasho wey, bimaakii inuu ka xeer dhigto saxa ka ansaxay ka sugnaaday ka soo arooray can nabiyinaa nabiganaga xaggiisa sala allahu calayhi wasalam, can nabiyinaa nabiganaga xaggiisa sayid alawaliin kuwii horeeyey sayidkooda ah horjoogooda ah madaxdooda ahaa iyo walaakhariina kuwa dambeeyey iyo kuwii horeeyey intaba ama kuwii xilligiisa nabigu uu joogay ha ahaada sayid alawaliina oo asxaabtiisii iyo intii rumaysay iyo intii kasii horreysay iyo walaakhariina kuwii gadaashii soo dhashay amaa soo islaamay amaa soo baxay intaba sayidkooda ah wixii ka sugnaaday ka dhaqan galay ka hirgalay waa inuu dariiqoodii maraa. Wa akrami saabiqiina intii hore u tagtay kii ugu karaama badnaa aha iyo wallaaxiqiin intii gadaal ka imaanaysay oo kuwaa soo gaadhay amaa ka daba imaanaysay kii ugu karaama badnaa aha waddadiisii dariiqiisii waa inuu maraa ku baraarugaa uu qaadaa. Salawaatullaahi ilaahay naxariistiisa iyo wasalaamuhu ilaahay nabadgelyadiisu caleyhi dushiisa allah yeela iyo calaa saa'iri nabiyiina nabiyaashii kale ee ka horreeyey ee baaqi ahaana dushooda allah yeela nabadgelyada iyo naxariista iyo nabadgelyadaas. Waqad qaala Allahu tacaala ilaahay wuxuu yihi watacaawanuu isu kaalmeysta isugu habarwacna isku taageera cala albiri wanaagga iyo khayrka iyo samaanta iyo wataqwa alla ka cabsiga dhoorsanaan isu kaalmeysta. Almaida. Waqad saxa waxaa sugnaaday can rasuulilah rasuulka ilaahi waxaa ka sugnaaday sala allahu caleyhi wasalam rasuulka ilaahi waxaa ka sugnaaday Annahu nabigu qaala inuu yiri: wallaahu ilaahay fii cawni alcabdi, ilaahay addoonkiisuu kaalmeeya oo u gargaara, fi dunya waalaakhira, addoonkiisa uu kaalmeeya, dhan kastuu ka kaalmeeya oo ka baahiye uu ka baahi qabo, uu kaalmo uga baahiyo oo dhan ilaahay uu ka taageeraa, uu ka kaalmeeya, uu ka taakuleeya. Maa kaana alcabdu, addoonku intuu ku howlan yahay oo uu yahay, fii cawni akhiihi, intuu qof walaalki oo muslim ah, lee gaal walaalki ma ahay, walaal haddii layroo la idlaaq waa inuu muslim yahay, iimaan leeyahay. Midabkuu doona ha lahaado, luqadoo doona ha ku hadlo, meeshuu doona adduunyada ha kaga noolaado. Walaalki almuslimu akhu lmuslim, inama almu'minuuna ikhwa, waa ka ilaahay uu leeyahay, ma aha nasabka. Maa kaana alcabdu, addoonku intuu yahay ku howlaya, fii cawni akhiihi, walaalki intuu kaalmeynaya addoonku, ilaahay ma isagana kaalmeynaya. Wa annahu qaala, nabigu wuxuu sal alay wasalam: man dalla, qofkii dadka ugu yeero oo tuso, baro, tilmaamo, jiheeya, calaa khayrin, khayr qofkii dadka ugu yeero, falahu waxaa u sugnaaday mithlu ajri faacili, dadka uu qofka uu khayrka ugu yeeray ama dadka uu khayrka ugu yeeray wanaagga ay la yimaadaan ajirkooda isaguna uu leeyahay, uu la leeyahay. Qof kastaba ilaahay agtiisa ajir kaamil oo fuul ah looga qaybinaya, ma laga nusqaaminaya. Falahu wuxuu leeyahay mithlu ajri faacilihi, kii faacilka ahaa ee khayrka uu tusay oo uu u sheegay khayrkaa uu sameeyey ajirka loogu qoraya ajir la mid aba isagana loogu qoray kii wax tusay ee khayrkaa ugu yeelay. Wa annahu qaala, nabigu wuxuu sal alay wasalam: man dacaa, qofkii u yeera, ilaa hudan, hanuun iyo toosnaan iyo xaq qofkii dadka ugu yeera, kaana lahu waxaa u sugnaanaya qofkaa dadka khayrka ugu yeera min alajri, ajirka xaggiisa, mithlu ujuuri man tabicahu, in alle intii raacda ajriyaalkooda in la eg iyaa isagana la siinaya, loo qorihaya. Laa yanqusu, kama nusqaaminaya, daalika waxaa isaga la siinaya, min ujuurihim, ajirkooda, shay-an. Dadka uu xaqa ugu yeeray oo uu xaqa uu tusay, hanuunka ugu yeeray, ajirka loo qoray ajir la mid ah, 1000 qof haddii yihiin, hal qof hadduu yahay, malaayiin qof hadduu yahay, boqolaal qof haddii yihiin, ajirkooda oo kale iyaa loo qoray. Inta ajir oo helay 1000-kaa qof ama 10-kaa qof ama 100-kaa qof ama kumanaankaa qof, inta ajir oo loo qoro calaa shaksi madaxiis iyaa isagana loogu qorayaa oo la siinaya, wuu helhaya. Maxaa yeele xaqaa iyo wanaaggaa iyo wixiga asagaa ugu sabab ahaa, asagaa ugu yeeray. Mithlu ujuurihim shay-an, isagoona lagama ayagana waxba lagama nusqaaminayo, asagana ajir fuul ayaa la siinay oo dhammaystir, ayagana ajir dhammaystir. Waannahu qaala, nabigu wuxuu sal alay wasalam licali, Cali bn Abi Taalib wuxuu soo jeediyey nabigu sal alay wasalam radia allahu canhu: fawallahi baan ku dhaartay, buu yiri nabigu, lian yahdiya allahu, ilaahay inuu soo hanuuniyo oo xaqa uu ku soo rido, uu waafajiyo, uu garansiiyo, bika bisababika, adi sababtaada caliyow, rajulan waaxida, hal nin oo keli ah ilaahay uu soo muslimiy, xaqa uu waafajiyey, intaad ugu yeedhi, u bandhigta, u sheegtay, yaa khayrun laka, kaaga khayr badan oo kaaga sharaf badan, kaaga baraka badan, min xumri nacami, boqolaal kumanaan geela oo cascas oo gudguduudan intii lagu siin lahaa hal qof oo aad soo muslimis ayaa kaaga ajir badan. Fara'aytu, waan arkay, waxaan ra'yey oo aan gartay oo istusaaliyey, an ajmaca, inaan kulmiyo, mukhtasaran, kitaab oo mukhtasar oo gaaban oo min alaxaadiisi saxiixati, axaadiista saxiixa aan ka soo gaabiyey ama aan ka soo arooriyey axaadiista aan ku qorahayo aan ku alifayo, inaan arrintaas ayaa istusaaliyey. Fara'aytu, waxaa istusaaliyey, waxaa isgaransiiyey, waxaan istusay, is amray, an ajmaca, inaan kulmiyo, aan isu keeno, mukhtasaran, kitaab gaaban. Mukhtasar waxaa maa qalla laftuhu kutra macnaahu, macnihiisu uu badan yahay, min alaxaadiis, axaadiista xaggeeda aan ka soo axaadiista asaxiixa, kaasoo mushtamilan, kulminaya, kulansanaya, calaa maa yakuunu, wixii ahaanaya, u noqonaya, dariiqan, jid, lisaaxibihi, saaxiibkiisa, ila alaakhirati, aakhara uu hoggaaminaya. Kitaabkaasoo dariiq iyo waddo u noqonaya saaxiibkiisa, kaasoo mushtamilan, kulminsanaya, uruursanaya, jamcisanaya, calaa maa yakuunu, wixii u noqon lahaa, u ahaan lahaa, dariiqan, waddo iyo dhabbo iyo jaraanjaro, lisaaxibihi, saaxiibkiisa. Kitaabka aan ururiya qofkii barta oo ku camal fala, ila alaakhirati, aakhiro waddadii uu ku gaari lahaa, uu ku liibaani lahaa, uu ku badbaadi lahaa uu noqonayo. Waa muxasalan, u soo koobahaya, liaadaabi, aadaabtiisii, Na u koobahayo, u xafidahayo, u koobayo, u ilaalinayo, deer u noqonaya liaadaabi aadaabtiisa albaatinati tii baatinka aheed iyo wadaahirati tii baatinka aheed oo caqiidadii iyo iimaankii ee baatinka ahayd iyo wadaahirati acmaashii daahirka aheed intaba u koobahaya, u jamcinhaya. Jaamican kaasoo u kulminhaya, u koobaya, u ururinaya litargiibi isu marxabeenta iyo isjeclaysiinta iyo isu bishaareynta iyo isfaraxgelinta iyo watarhiibi iscabsigelin. Wuxuu uu ku farxi lahaa oo farax iyo liibaan iyo janno iyo xuruciin iyo rido ilaahay iyo maqfiro ilaahay, raxmo ilaahay uu ku gaari lahaa, jeclaysiin lahaa, uu hadhow uu ku farxi lahaa ayuu usoo koobaya, usoo aruurinaya. Iyo watarhiibi wixii cabsi gelin lahaa oo naar iyo jaxiimi iyo jahanami iyo ciqaab iyo cadaab iyo wixii uga digi lahaa, ka reebi lahaa, ka hor joogsan lahaa iyuu usoo kulminaya. Iyo wasaa'il anwaaci aadaabi saalikiina, dadkii hore ee asagaa ka horeeyey jidkee mareen aadaabtoodii iyo noocyaheeda kala duduwan maaragtay. Iyo wasaa'il anwaaci aadaabi saalikiina, kuwii saalikiinta ahaa ee camal fale ee jidka toosa maray aadaabtooda noocyaheeda kala duwan ee soo haray ayuu usoo koobaya. Oo min axaadiisi zuhdi, axaadiista zuhdiga ee adduunye iyo waxyaalahaas kaa fogeynaya, kaa dheereynaya. Iyo wa riyaadaati nufuus, waxyaalaha nafta lagu layliyo, iyo wa riyaadaati nufuus, waxyaalaha nafta lagu layliyo ayuu maadni ku hanuuninhaya oo usoo koobahaya. Iyo wa tadhiibi akhlaaq, waxyaalaha wa tahdiibi alakhlaaq, waxyaalaha akhlaaqda lagu dhaqo oo lagu sifeeyo oo lagu kilingarayo oo lagu dhaqo oo lagu sifeeyo ayuu usoo koobahaya. Iyo wa tahaaraati quluubi, quluubta waxyaalaha lagu dahiro oo lagu dhaqo. Iyo wa cilaajiha, daaweynteedii iyo toosinteedii iyo daaweynta wixii qalbiga lagu dhaqi lahaa, lagu nadiifin lahaa iyo wixii lagu daaweyn lahaa ayuu usoo koobahaya. Iyo wa cilaajiha, daaweynteeda quluubta ayada wixii lagu daaweyn lahaa iyo wixii lagu dhaqi lahaa. Iyo wa siyaanati aljawaarix, xubnaha wixii lagu ilaalin lahaa, lagu dhowri lahaa. Iyo wa isaalati icwijaajiha, qallooceeda wixii qallooca looga zuulin lahaa, looga tirtiri lahaa. Iyo wa isaalati icwijaajiha, qallooceeda wixii looga zuulin lahaa, looga tirtiri lahaa, looga dabargoyn lahaa, looga baabi'in lahaa. Iyo wagayri daalik, intaa iyo wixii lamid oo min maqaasidin caarifiina, dadka ilaahay uu wax garansiiyey oo wax fahamsan oo xaqa garansiiyey, ya waxyaalaha maqsadkoodii, taargetkoodii, ujeedadoodii iyo jiigsigoodii uu yahay. Iyo wagayri daalik, intaa iyo wixii lamid oo min maqaasid alcaarifiina, dadka caarifiin ee wanaagsan oo xaqa ilaahay garansiiyey waxyaalaha yacni maaragtay taargetka iyo maaragtay hadafkooda uu noqonaya iyo hiigsigooda. Wa altazima, inaan isku laazimiyo fiihi kitaabkan, wa altazima ama waxaa isku waajibinaya, isku qasbihaya fiihi kitaabkan mukhtasarka, anlaa adkura inaanan sheegin waan kusoo hadal qaaday ilaa xadiidan saxiixa, xadiid aanan saxiix ahayn inaanan kusoo qaadin. Marka sheekhu yani qaaliban uu ka hadlayaa mooye, waa jira axaadiis daciif oo kusoo qaaday, laakiin ma banno, waa naadir, wanaadir allahu mooye. Ilaa xadiisan saxiix, xadiis saxiixa inaan kusoo qaada mooye, wax kale inaanan sheegin ayaan isku qasbaya, isku cadaadinaya. Oo min alwaadixaat, axaadiista saxiixnimadoodu iska cadcadtahay oo bannaan, waa saxiixnimadoodu ee bannaanka taal, waadixa ee tahay lifeka ee mudaafan anoo u idaafeynayo u dumayo axaadiista aan meesha kusoo qorayo, kusoo aruurinayo ilaa kutubin saxiixan, kutubta saxiixeyn waa Muslim iyo Bukhaari iyo sunan wixii soo raacay ayaan u idaafeynaya. Oo kitaab hebel baan ka soo qaaday, Saxiix Albukhaari baan ka soo qaaday, Saxiixu Muslim, ilaa kutubi saxiixan, kutubta saxiixeynka ayaan u idaafeynaya, aan u tiirinaya almashhuurata ee caanka, mashhuuraadka ee caanka ee la yaqaan. Wa usadiru, waxaan gogoldhac iyo bilaaw iyo albaab uga dhigahayaa al abwaaba, baabyaasha alqur'aana, qur'aan. Baab kasto waxaan ku bilaabaya aayado qur'aan, qur-aankii alcasiizi ee sharaf banee casiiska ah Ayaan u baabeynaya, baab uga dhigaya hora, biaayaatin kariimaati, aayado wanaagsan oo istaahilo oo meesha munaasab u ah oo u qalmo, istaahil u ah dabaqa ayaan baab uga dhigaya, hordhac uga dhigaya. Wa uwashixu, waan caddeynayaa, waan qurxinayaa, waan dhalaalinayaa, waan nuurinayaa. Maakii baan caddeynaya yaxtaaju u baahan ilaa dabtin, in la soo koobo, in la xifdiyo, xifdigiisa, soo koobintiisa, soo aruurintiisa, dabdigiisa, soo koobintiisa, soo aruurintiisa wixii u baahan na waan caddeynaya. Wa uwashixu, waan caddeynaya, waan dhalaalinaya, waan nuurinaya, waan iftiiminaya maakii yaxtaaju u baahan ilaa dabtin, soo koobid, in la soo koobo, aw sharxin, amaa sharax u baahan waan sharxaya, aw sharxin, sharax, sharaxaasoo oo sharxi macnaa khafiyin, macno qarsoon sharxidiisa wixii u baahanna waan caddeynaya, waan sharxaya, oo sharxi macnaa khafiyin, caddeyn iyo sharxitaan macno qarsoon la sharxo, wixii u baahan in la sharxana, la faahfaahiyana waan caddeynaya, linafaa'isa, si kala dhigdhigan oo mina tambiihaati, baraarujin leh, dhiga qaasiin leh, baraarujin leh, binafaa'isa, si nafaas oo kala dhigdhigan oo madmadow iyo mugdi iyo waxba ayna ku jirin, oo mina tambiihaati, baraarujin. Waidaa qultu, markaan iraa, fii aakhiri alxadiid, xadiidka gabagabadiisa, aakhirkiisa, muttafaqu caleyh markaan iraa, xadiidka waa muttafaqu caleyh, famacnaahu, ujeedadii waxa weeye, macnihiisu waxa weeyaan looga danleeya rawaahu Albukhaari wa Muslim baa laga wadaa xadiidka muttafaqu caleyh haddii la yidhaha. Wa arju, waxaan rajeynayaa, in tama, hadduu taam noqdo, haada alkitaabu, kitaabka hadduu ii dhammaystirmo, an yakuuna, inuu ahaado, saa'iqa, mid u cunama, lilmuctani, qofka u qasto, qofka ula qasto, ula jeedsado oo ula qasto, bihi, kitaabkan, ila alkhayraati, khayraadka ula qasto, inuu u cuntamo oo u shaqeeyo, u cuntamo oo laa'iq u noqdo oo uu maro ayaan rajeynaya, Ilaahay ka rajeynaya. Wa arju, waxaan rajeynayaa, in tama, hadduu ii dhammaystirmo, hada alkitaabu, kitaabkan oo Riyaadu Saalixiin, an yakuuna, inuu ahaado oo noqdo, saa'iqa, mid u kaxeeya oo u wado, u hogaamiya, lilmuctani, qofka doonahayo oo jecel oo doonahaya, lilmuctani, qofka u jeeda, bihi, kitaabkan isaga barashadiisa iyo wixigiisa, an yakuuna, inuu ahaado, saa'iqa, mid u kaxeeyo, u hogaamiyo, u hago, u kaxeeya, lilmuctani, qofka u qastayo oo doonayo oo jecel, bihi, kitaabkan, ila alkhayraati, khayrka xaggiisa inuu u kaxeeyo ayaan Ilaahay ka rajeynaya, oo waddada khayrka uu ku hago oo u jiheeyo, u tawjiihiyo. Xaajizan, xaajis ka noqonaya, xijaab, lahu, asaga, can anwaaci alqabaa'ix, xaajizan asaga oo ka teedaya oo ka reebaya, ka mancinaya, ka hor joogsanaya, derbi uga noqonaya, lahu, qofkii, can anwaaci alqabaa'ix, xumaayaalka noocyaheeda kala duwan oo dhan, iyo walmuhlikaat, halaagayaalka noocyahooda kala duwan, halaaga noocyihiisa kala duwan kala duwan, iyo xumaayaalka iyo fuxshi iyo qabaa'ixda noocyaheeda kala duwan inuu maaragtay uu ka reebo, ka hor joogsado. Xaajizan, xaaluu ka reebayo, ka teedayo, lahu, qofkii, can anwaaci alqabaa'ix, qabaa'ixda, xumayaal, qubxiga, waxyaalaha xunxun inuu ka hor joogsado, iyo walmuhlikaat, waxyaalaha uu ku halaagsamayo oo jahaname iyo meel daran uu ku galayo inuu ka hor joogsado. Wa ana anigu saa'ilu, waxaan su'aalanayaa, akha, walaal, intafaca, ku manaaficaade, bishayin, shay kaga manaaficaade, minhu, kitaabkan, an yadcuwa lii, inuu iisoo duceeyo yaan ka codsanaya. Wax kale kama rabe, adduunye iyo ammaan iyo wixii kaliya kama rabe, inuu iisoo duceeyo. Wa ana anigu saa'ilu, waxaan su'aalanayaa, akha, walaal oo muslim ah, rag iyo dumar wuxuu doonaa ahaade, meeshuu raba ka soo jeeda, luqaduu doonaa ku hadla, intafaca, ku manaaficaade oo ku camal falay oo ka faa'iidaystay, bishayin, shay uu kaga faa'iidaystay oo minhu, kitaabkan aan qoray ka mid ah, an yadcuwanii, inuu iisoo duceeyo, khayr iigu soo duceeyo. Waliwaalidaya, labadii waalid oo dhashayna inuu u duceeyo. Walimashaayikhi, culimadii wax soo bartayna inuu u duceeyo.
Wasaa'iri axbaabina, saaxiibadanada kale ee soo haray inuu u duceeyo. Waalmuslimiina, muslimiintana inuu u duceeyo, ajmaciina dhammaantood yaa weydiisanaya. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, alli alkariimi ee wanaagsan, iyo ictimaadii, cuskiinaday iyo tiirsigay iyo tala saarashaday iyo isku halleentay Allahaas dushiisay ahaat. Wa cala Allaahi, Ilaahay dushiisa, Alla weyne dushiisa, alli alkariimi ee deeqda badna, iyo ictimaadii, cuskiimaday iyo tiirsigay iyo ahaatay. Wa ilayhi, ila Allaahi, iyo tafwiidii, u tala sheegashaday, u bandhigistayn, tala u bandhigashaday, aan tala u bandhigto taladayd, tafwiidii aan taladayda u bandhiganaya, iyo wa isnaadii amaa tala saarashaday, iyo wa isnaadii tiirsigay iyo cuskashaday qalbiga iyo niyad aan ka cuskanay. Wa ilayhi, ila Allahi, waa tafwiidii, tala saarashaday, iyo ictimaadii, cuskashaday, Ilaahay xaggiisay ahaad, Allah xaggiisay ahaad. Cid kale ma tala saaranayo, cid kalena ma cuskanayo, mana u yeeranayo, iskumana hadleynayo. Wa xasbii, kaafigay, wa Allahu, Ilaahay weeyaan. Ha ama waxaa wa ilayhi, ilallahi, iyo tafwiidi, uu heshigay aan weheshanayaa oo arrimahay iyo dantayd oo dhan aan u bandhiganhaya, iyo wa istinaadi, cuskashaday iyo lafdhabarkay iyo tiirkay iyo tiirsigay Allah xaggiisu ahaa. Wa xasbii, kaafigay, wa Allahu, Ilaahi, wa nicma alwakiil, mid la tala saartana asagaa ugu barwaaqo badan, asagaa ugu nicmo badan. Walaa xawla, xeelad iyo siyaasad midna nooma sugnaani iyo tab aan wax ku maaraysano. Walaa quwata, awoodna nooma sugnaa, ilaa billah, Ilaahay mooye, allii alcasiizi ee qaalibka ah, alxakiim ee xikmada badnaa, fii sunci shay, shay kasta meeshii loogu talagalay iyo wixii munaasab u ahaa ee maaragtay dhigay oo marsiiyey oo aan la gefin. Shay kasta wixii munaasab u ahaa iyo meeshii u qalmaysay istaahil ku ah marsiiyey oo dhigay, kaasaa Allahaas tala saaranayo. Gogosh intaas ayaanu uga gudubnay. Meesha waxaa nooga bilaabanayaa cashirkii caadiga ahaa, kitaabkii caadiga ahaa, baabkiisii koowaad. Intii hore gogol bay ahayd, hordhac bay ahayd. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Bismi illaahi, Alla magaciisa, allihii arraxmaani naxariis guud naxariisto, arraxiimi naxariis gaar ahaaneed naxariista aakharo ayaan abtadi oo astaciino oo atabaraku, aan barakaysanaya ama aan kaalmaysanaya. Baabul ikhlaas, baabka koowaad waa ikhlaaska, saafid yeelid, barax tirid, saxar tirid, la saxar tiro, iyo wa ixdaari niyati, niyadi. Camal kasta waa inuu ikhlaasyo, markaasaa lagu manaaficaya, uu ku anfacaya, wax kuu taraya oo lagu liibaanaya, lagu najaxaya. Iyo wa ixdaari niyati, niyada soo xaadiritaankeeda, niyada inaad soo xaadirsato. Niyadaada camalkii waa samaynaysaa, waa soomaysaa, waad xajinaysaa, waad cumraysanaysaa, salaadii baad tukanaysaa, laakiin niyadaadii meesha way ka maqantay. Camalkaa wax ka soo qaadma, waxba kama jiraan. Ama camalkii waad samaynaysaa, niya ama wax kalaad ula niyoonaysaa, ama camalkii ma samaynaysa, waxaa leeyahay ani niyaddaa wax wanaagsan ku qabanaya, niyadaan ka cibaadaysanaya. Maya, camalkiiyo niyaddu waa inay wada socdaan. Camalka laakiin wanaagiisa iyo khaladkiisa iyo xumaantiisa iyo wanaagiisa waxaa kontaroolhayo oo saxayo waa niyad. Waxay niyadaadu tahay ayaa la marsiinaya. Iyo wa ixdaari niyad, niyada in lasoo xaadirsado, lasoo diyaarsado, fii jamiici alacmaali, acmaashaada oo dhan waa inay niya ka maqaan, ama sunna ahaato ama farda ahaato. Iyo wal aqwaali, waxaad ku hadlayso oo dhan waa inay niyadaadu xaadir tahay. Iyo wal axwaali albaarisati, axwaashaada muuqato oo loo jeeda ee daahirka, iyo walkhafiyati, midda qarsoon oo niyadda intaba ee ku qarsoon intaba ee siriyada intaba waa in niyada ee xaadir tahay oo goobjoog ahaata. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yiri: wamaa umiruu, lama farin addoomihii jinni iyo insi, ilaa liyacbudu Allah, inay Ilaahay caabudaan mooyaan, mukhlisiina, ayagoo u barxtiraya, lahu Alle, addiina, diintiisa, xunafaa ay maa'iliina, ayaga oo iilanaya, can ilqabaa'ihi waalbaatini, Iyo washirkiyaat walkhuraafaat walbidciyaat walmunkaraat ay oo ka iilanhaya ilaa ariiq almustaqiim, ila alhudaa u iilanhaya, u leexanhaya, xaqa xaggiisa raacaya, u leexanhaya, xunafaa xaalay yihiin kuwii ka leexanhaya can ilbaatilaat, waxyaalaha baatilka, wayuqiimu toosinaya oo saxaya, wayuqiimu inay toosiyaan mooy wax kale aan la imaanaynin, asalaad salaad saxaya oo suubinaya oo hagaajinaya arkaanteedii, shuruudeedii, sunanteedii, hay-aadkeedii, wax kasta, oo wayu'tuu gudanaya azakaat, zakadana bixinaya. Wadaalika taa ayada yaa diinulqayima, diinta saxdee toosanaya hagaagsan waa taas wey aan idiin soo sheegnay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yihi: lan yanaala Allah, Ilaahay ma gaarahaya, luxuum waa waxa aad gowracaysaan oo laati iyo cusi iyo manaati aad gowracaysaan, Ilaahay ma soo gaarahay. Lan yanaala Allah, Ilaahay ma soo gaaraya, luxuumuha hilibyaalkeed, waxaad aad gowracaysaan hilibkeedu Ilaahay ma soo gaaraya, shaqana kuma leh, mana u baahan in wax. Walaa dimaa'uha, dhiigyaalkeeduna Ilaahay ma soo gaarahay, walaakina Ilaahay waxaa soo gaaraya, walaakina waxa weeyaan, walaakina yanaaluhu, Ilaahay waxaa soo gaaraya, hu Alle attaqwa, Alla ka cabsiga oo minkum xaggiina ka soo fushay, Alla ka cabsiga xaggiina ka soo fulay oo xaggiina ka ahaaday, kaasaa soo gaaraya oo waxna laidinku qabanaya, Ilaahay wax idinku siinaya, wixii idinka dhimana uu idinku kabihaya. Taqwada Ilaahay taa weytuu idinka doonaya. Qaala tacaala, Ilahay wuxuu yihi: qul waxaa tiraa sayidka Maxamedow, in tukfuu haddaad qarisaan oo aad dabooshaan, maa fii suduurikum, xabadkiina waxa ku jira aad qarisaan oo aad la gocanaysaan, oo tubduuhu amaa bannaanka aad soo dhigtaan, yaclamuhu Allahu, labadaba Ilaahay uu ogyahay. Ilaahay wax ka qarsooman, wax ka qarsooman, amaa qariya amaa bannaanka soo dhig. وعن أم المؤمنين رضي الله عنها، أم المؤمنين، وعن أمير المؤمنين، مؤمنين أمير كون وعمر بن الخطاب، أبي حفص، حفص أبه عمر بن الخطاب، ابن نفيل أها، ابن عبد العزى أها، ابن الرباح أها، ابن عبد الله أها، ابن قرط أها، ابن رزاح أها، رزاح، ابن عدي أها، ابن كعب، كعب كاسي رسول في سنة كعب بن لؤي، xoogaa bay kala tirsanaa, halkaasay isaga soo dhacaan. Ibnu Khaalib aha, alqurashiyi ee Qurayshi ah, alcadawiy, Qurayshda ree Cadawi kasii ah, radia Allahu canhu, Allah ka raali noqde amiir almuminiin. Qaala wuxuu yiri Cumar ibn Khadaab: samictu waan maqluuya rasuul sal alay wasalam yaquulu, isaga oo sheegayo oo le waan maqluuya rasuulka: inama alacmaalu, inamaa sixatu, inama alacmaalu, acmaasha asxitaankeeda iyo asxitaan la-aanteeda waxaa kala cadaynaya, kala saarahaya, xaakim u ah, jaaj u ah, qaadi u ah, binniyaati, niyadda, niyaddaa kala cadaynaysa oo kala dhigaysa oo kala xaq siinaysa wixii sax iyo wixii baatil waxaa saxeeyay. Inama alacmaalu, acmaasha la qabanaya waxay ku dhisantahay, waxay ku shaqaynaysaa binniyaati, niyad lala yimaaday oo meesha taagan, niyaddaasaa la filaya wuxuu ula niyooday. Wainamaa likulli imri'in, qof kasta, wainamaa likulli imri'in, qof kasta, maa nawaa, wuxuu niyeystuu leeyahay, waxa uu niyeystay, maa waxa uu qabanaya ma ahayn, waxa uu niyeystay. Faman kaana hijratu, hijradiisa iyo dhoofkiisa iyo tahriibkiisa iyo socdaalkiisa iyo qaxiisu qofkuu ahaaday ilallahi, Ilaahay darta qofkii u haajiro oo magaaladiisa iyo wadankiisa iyo dadkiisa iyo deegaankiisa wuxuu uga tagay meeshuu ku noola waa Ilaahay darti, diintiisa iyo towxiidka Ilaahay ula tagay, meeshu iyuu maaragtay ku gudan waaye, lagu cadaadiyey, lagu dhibay diinta Ilaahay iyo warasuuli, rasuul darti qofkii u baxay Ilaahay iyo rasuulka dartood, adeecidooda iyo wixii amreen iyo wixii laga doonayay, meel uu xor ugu noqonayo uu ku fulin karo, ku samaysan karo daraaddeed qofkii u baxa oo meeshiisii uga tago, fa hijratuhu, haajiritaankiisa iyo dhoofitaankiisu, ilallaahi wa rasuulihi, Ilaahay iyo rasuul ayaa u dhaceen, oo waxay noqonayaa kuwa Ilaahay iyo rasuulka dartood loo hijrooday oo loo dhoofay oo meesha looga tagay. Waman kaana qofkii ahaa hijratuhu, hijradiisu, lidunyaa, adduunye inuu soo shaqaysto, yusiibuha, inuu adduunyo soo shaqaysto ayuu wadankiisii meeshuu ku noolaa uu deganaa wuxuu uga tago uga dhoofay inuu adduunyo uu soo shaqaysto darteed ayuu meesha uga tagay. Oo imra'atin yankixuhaa, inuu haweeney soo nikaaxsado oo soo guursado, fa hijratu, hijradiisu, ilaa maa haajara ileyh, wixii uu u hijrooday oo uu u baxay oo u dhoofay ayay maaragtay ayay ahaanaysaa hijradiisu. Taas weeyaan wixii uu ka helay.
Hadduu adduunyo xagga adduunyada wixii uu ka helo weeyaan. Ila wuxuu u niyey soo u baxay oo meesha uga tego waa adduunye, adduunyada wuxuu ka helo leeyahay shar iyo khayr. Muttafaqu caleyh, wuxuu uga soo xaroodo oo uga xasilo. Xadiiska sabab nuzuul mu lahaa nin Qays leeyahay, Umu Qays, islaan Umu Qays la yidhaah oo Madiine u hijroonaysa ayuu nin jeclaaday. Markaas waxay tiri anigu waa haajirayaa, nabigii asxaabtii kama harahay, haddaa i rabtay Madiine iiga daba imaw. Markaasuu haweeneyda daraaddeed Ilaahay darti uma hijrooni iyuu Madiine u tagay. Sida baa nabiga loogu sheegay, siduu nabigu marka asagoo ummadda uga faa'iideynayo oo waddada dariiqa uu ninkaa maray ee dadku ka waana qaataan, ka waantoomaan, sidayna u marin isaga ilaaliyaan, ayuu markii loo sheegay nabigu nin noocaasa ayaa asxaabtaada la socda oo ku jira oo haweeneyda daraaddeed Maka uga soo tagay la yiri loo sheegay, ayuu nabigu marka arrintan iyada ayuu asxaabtii u sheegay. Muttafaqu caleyh calaa sixati, muttafaqu waa laisku waafaqay calaa sixatii baa xadiidka saxiixnimadiisa. Rawaahu waxaa wariyay xadiidka imaamaha muxadisiina, labadii muxadisiina muxadisiinta imaamyaalkoodii, Abu Cabdullaahi Maxamed ibn Cabdullaahi aabiis Maxamed ibnu Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Muqiirata ibnu Barzam Aljucfi Albukhaari. Jucfiga waxaa baa layiri asiga ma Barzam waxaa layiri nin kiristaan uu ahaa masiixi ah, qaar waxay yidhahdeen majuusi waa. Jucfiga waa nin yamani ah, waxa weeyaan waa nin soo adoonsan jiray oo mawliisa ahaa baa Albukhaari ee maaragtay Bukhaara, meesha Bukhaara la yiraa ayuu ku dhashay, waa ardada Saqasaan iyo meelahaas iyo dhulkaa weeyaan ayuu kasoo jeedaa, Raashiya dhulka wadamada yara. Kan labaad waxaa weeyaan waa Abu Xuseen, Xuseen aabi Muslim ibnu Xajaaj ibnu Muslim Alqurashi ee Qurashiga ahaa, isaga waa carab, laakiinse Bukhaari waa cajami weeyaan, cajami waa maa carab ma lixdu maa tusata la yidhaha Abu Daawuud iyo Muslim ayaa carab. Ibnu Muslim Alqurashi ee Qurashiga ahaa, Annisaaburi ee Nisaaburiga ahaa, meeshaas deegaan ahaan kasoo jeeday ama qabiilkaas. Radia Allahu canhuma, radia Allahu canhuma. Sheekhu waa yidhaha, laakiinse qofka hadduu taabici yahay waa in la yidhaha raximahumullah, Ilaahay ha u naxariisto. Radia Allahu waxaa la yidhaha sida caadada tahay asxaabta rasuulka arkay oo rumeeyey oo islaamnimo kula kulmay oo la oo arkayn ayagoo muslimiin. Fii saxiiximaa raximahumullah inuu tacbiirkaas ku fiicnaa, Ilaahay ha u naxariisto. Fii saxiiximaa saxiixooda markay ku soo saaraan ayaa la yidhaha muttafaqa. Alladayni labadaasoo humaa ayaguba waa Muslim iyo Bukhaari asaxu lkutub almusanafati fi lislaam, kutubta la alifay oo la qoray oo la dejiyey waa labada kutub oo ugu saxiixsan weeyaan, Muslim iyo Bukhaari. وعن أم المؤمنين waxaa la weriy radia Allahu canha, أم المؤمنين mu'miniinta hooyadood, Umu Cabdillaahi, Cabdullaahi hooyadii, waa Cabdullaahi ibnu Zubayr ibnu Cawaam weeye oo Asma binti Abi Bakar ay dhashay. Caaishata, Caaishaa loogu kunyeeyey, habaryar bay u tahay. Marka cunug uuna qofku dhalin oo qof qaraabadiisa walaalkii uu dhalay in loogu kunyeeyan karaa laga qaadanaya. Qaar waxay leeyihin cunug dhicis oo ay dhashay ayaa Cabdullaahi la oran jiray, laakiin sida saxiixa waa Cabdullaahi ibnu Zubayr oo habaryar ay u tahay. Wacan um lmuminiin waxaa laga waraa mu'miniinta hooyadood Umu Cabdillaahi ee hadhan si gaar ah hadhan Cabdullaahi hooyadu ahayd, radia Allahu canha Caaisha radia Allahu canha qaalad waxay tiri Caaisha, qaala rasuulku wuxuu sal Allahu alayhi wasalam yaqzuu waxaa duuli doona jeeshulkacba, kacbadii qoladii burburin lahayd oo dhagax dhagax u fujin lahayd ayaa duulaan u baxay. Jeeshulkacbati, kacbada jeeshkii ciidankeedii baa baxaya. Fa idaa kaanuu markay ahaadaan bibaydaa, meesha bayda layidhaah, meesha saxarada ee qallalan ee abaarta ee bannaanka biyo iyo webi iyo dhir iyo waxba geedal iyo waxbaa lahayn, magaalo iyo deegaan iyaan lahayn. Fa idaa kaanuu markay mari hayaa bibaydaa, meesha bayda layidhaah oo min alardi ardada kamid a saxarada, yuqsafu waxaa lala goonayaa dhulka lala jarahayaa biawalihim kii ugu horreeyey wa aakhirihim kii ugu dambeeyey iyaa hal mar dhulka lala goonaya oo lala duminaya. Qaalat Caaisha waxay tihi rasuulku markuu saayira, qaalat Caaisha waxay tihi qultu waxaan idhi yaa rasuula rasuul Allow, kayfa yuqsafu see loola goonayaa biawalihim wa aakhirihim kii ugu horreeyey kii ugu dambeysay dhulka loola goonaya oo loola duminaya, wa fiihim dhexdooda aswaaqum ahlu aswaaqihim, dad iska ganacsatno oo wax kala iibsanaya, dad iska masaakiin iyo dad iska shacab iyo waxyaalahan kacbada lagu duulahay iyo waxyaalaha aanan ku jirin maaragtay aanan ku jirin shaqo aan ku lahayn ayaa meeshaa ku nool, meeshaa dhulka lala goonaya, dad suuqley oo ganacsatna oo xoolahoodii waxooda ka shaqaysanaya ama iska musaafir caadi ah ama xoogba lagu soo afduubay.
Kayfa yuqsafu, see loola goonayaa, biawalihim wa aakhirihim wa fiihim aswaaqum, ahlu aswaaqihim ay yihiin dadkii suuqleyda ahaa oo waxba aan galabsan, iyo waman qof laysa minhum aan ayagaba ka mid ahayn, ama qasab iyo lagu soo qabtay, ama arrinta waxba ka oga aan ka mid ahayn, qoladaas soo dusha aanan ka mid ahayn. Qaala nabigu wuxuu leeyahay yuqsafu waa lala goonayaa biawalihim wa aakhirihim, kooda ugu horreeya kooda ugu dambeeya intaba waa lala goonayaa. Uma yubcathuuna waa lasoo bixinayaa qiyaamaha calaa niyaatihim, qof kasta niyadiisi iyo wuxuu markaa aaminsan iyo wuxuu ku fikirayay wuxuu ku taamicayay ayaa lagu soo saaraya. Uma yubcathuuna waa lasoo bixinayaa calaa niyaatihim, niyadooda lagu soo bixinaya, waxay niyadoodu tahay oo qalbigooda ku jiray iyo oo u qarsoonaa oy niyeysnaayeen ayaa lagu soo saaraya. Muttafaqun caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari ayaa isku waafaqay oo soo saaray, waa xadiis saxiixa weeyaan. Marka niyadda weeyaan, qofka niyadiisa ayaa la fiirinaya, ficilkiisa iyo adinkiisa iyo hadalkiisa iyo afkiisa ma la xisaabayo, ma la qadarinayo, ma la qiimeynayo. Muttafaqu caleyh. Xadiidka Muslim iyo Bukhaari baa soo saaray. Haadaa lafdu lbukhaari, waa Bukhaari laftigiisa, macnahay maay iska waafaqsan yihiin, ay ka midaysan yihiin, laakiin lafdiga alfaada waxaa qoray isku soo dabariday Imaamu Bukhaari. Wa can Caaishata radia allahu canha qaalad, waxay tiri umuna Caaisha radia allahu canha, qaala nabi wuxuu sal allahu alayh wasalam: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, furashada bacdigeed wax hijro la yidhaha ma jirto, walaakina waxaa daa'im noqonaya oo joogto noqonaya jihaadun iyo waniya, jihaad iyo niya. Qof jihaado oo life u jihaado iyo qof aanan jihaado oo ficil ahaan jawaarix ahaan aan u jihaad aan u aadin, laakiinse maxaan ku iraayay niyeysan, labadaas ayaa baaqi ahaan doonta oo joogto ahaan doonta ilaa qiyaami saaca. Laa hijrata, haajiritaan iyo carar iyo qax ma jiro, bacda alfatxi Maka, Maka markii la furto kabacdi meel loo hijrooda ma jiro, walaakina waxaa jiri doono oo joogto ahaan doono jihaadun jihaad iyo waniyatu niyo. Waida stunfirtu, labadaas ma dhammaanayaan. Waida stunfirtu, soo baxay, jihaad baan u bixayna ayaa loo bixay, soo baxay haddii lidi yiraa, fanfiruu, baxa, ha baaqanina ee baxa. Muttafaqu caleyh. Amiirka iyo qofka idin amray ateeca ee baxa, hala aado. Marka makee ku kooban xadiidka? Xadiidka loo jiro hijrad ilaa qiyaami saaca way jiraysa. Waxa weeyaan iyo xadiidka waxaa marka lagu jamcinhayaa ee waxa weeyaan xadiidka makuu khaas ku yahay. Maka mar haddii la furto oo la qabsado, islaamka ay gacanta u gasho, dib dambo muslimiinta gacantooda kama bixayso, oo muslimiinta mar dambe intii laga xoog roonaado oo laga adkaado Maka kama hijroonayaan oo meel kale ma aadahayaan, uma hijroonayaan. Laakiin wadamo kale oo muslimiinta ku nool yahay haddii lagu dhibaatooyo oo caqiidadoodii iyo diintoodii iyo maalintii wixigooda loo diido inay ku faafiyaan, ku cibaadeystaan, way ka hijroonayaan, way jiraysaa. Laakiin Mako xadiidka makuu khaas ku yahay oo dib dambe mar hadduu muslimiinta uu gacanta u soo galay, dib dambe maaragtay maxaa ku iraaye gacan gaala ma galihayo, oo muslimiintu sidii waagii iyo nabigii iyo asxaabta oo kaleeto uga hijroodeen, muslimiintu hadde kama hijroonayaan oo meel kama aadahayaan, farahooda kama bixayso. Laakiin meelaha kaleeto oo muslimiinta looga taagroo yahay oo lagu cabiisanhayo, muslimiintu way ka hijroonayaan oo way aadahayaan meel kale oo ay xor ku yihiin, way u hijroonayaan oo diintooda ay xornimo ugu helayaan. Muttafaq caleyh. Wa macnaha wuxuu yahay laa hijrata, hijra ma jirto, ay min Makata weeyaan macnuhu ujeedada Maka laga hijrooday, lianna ayadoo saarad waxay ahaatay daaral islaam, islaamka gurigiisi iyo saldhigiisi iyo asaaskiisi iyo imaan wixigiisi ayay ahaatay, meel looga hijroonaya ma jirto oo daarul islaam weeyaan, waa daartii islaamka weeyaan, hoygii islaamka weeyaan. وعن أبي عبد الله waxaa laga wariyay Jaabir bn Cabdullaahi radia allahu canhuma alansaari radia allahu canhuma, Jaabir bn Cabdullaahi Alansaari qaala wuxuu yihi: kunnaa waxaan ahay maca nabiy, nabiga maciisaan ahay sala allahu caleyh wasalam, fii qasaatin, duulaan ayaanu nabiga israacnay, duulaan aan u baxnay ayaa nabiga israacnay, aan wada jirnay, aan wada soconay. Faqaala wuxuu yidhi marka annaga oo duulaan ku guda jiro, waa kii Tabuukana waa la yidhi, ina bilmadiinati, Madiino, la rijaalan, rag baa ayaa Madiina ayaan uga soo tagnay aan ku soo dhaafnay. Ina la rijaalan, rag ayaa kaa inuu ahaado oo ku sugan oo baaqa ku ah oo aan soo raacin bilmadiinati, Madiina nooga haray. Maa sirtum, manaa soconin, masiiran, meel la maro oo aad cagta dhigteen ma jirto, aad marteen oo masaafo oo meel oo kilomitr oo aad soo gooseen oo aad soo jarteen ma jirto.
Walaa qatactum manaan gudbin waadiyan tog aad soo gudubteenna ma jiro aad ka soo tallaabteen, ilaa kaanuu way ahaayeen nimankaa Madiine ku haray macakum way idinla jireen. Meel kastoo cagta aad dhigtaan ayaguna cagtay idinla saarayeen oo idinla dhigayeen. Waadi kastoo aad gudubtaan ayaguna way idinla goonayeen, way idinla gudbahayeen. Oo see ku dhacdhi wey. Xabasahu waxaa xabaasay almaradu, jiraa reebtay oo cudur baa reebay mooyaane niyadda idinkala. Inama alacmaalu marka biniyaad wey. Xadiidka meeshaas u yimaada baabka ka waafaqsan. Ha duruuf iyo tabar iyo wixii baa reebtay mooyaane niyadda idinkay idinla jira. Maadaama niyadday idinkala jiraan waxay la mid yihiin meel alla meeshaad martaa inay idinla marahayaan, waadi alla waaliga aad gudubtaan inay idinla gudbahayaan. Wax alla wixii idinku dhaco oo dhib iyo haraad iyo rafaad iyo dhaawac iyo dhimasho iyo wax kasto waa idinla qaybsanayaan. Xabasahum almarad, marad baa xabaasay oo reebay oo xanibay oo naga reebay. Wa fii riwaayati, riwaayad kale, ilaa sharakuukum way idinla wadaagsanayaan fi lajri, ajirka alla ajirkaad iyo guusha aad soo hoysaan oo aad heshaan qayb bay ayaguna ku leeyihiin oo way idinla wadaagsanayaan. Ilaa sharakuukum way idinla wadaagsanayaan ajirka aad soo hoyseen, way idinla wadaagahayaan. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray, xadiidka Muslim baa soo saaray. Warawa Albukhaariyuna uu soo saaray can Anas bn Maalik radia allahu canhu qaala wuxuu yihi Anas: rajacnaa waan soo laabanay min qaswati Tabuuka, duulaankii Tabuuka aanu qabanay oo aan aadnay ayaanu kasoo gadoonnay oo aan kasoo laabanay. Maca nabiy, nabiga maciisaa la soo laabanay sal alla alay wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yihi: ina aqwaaman rag khalafnaa aan ku soo reebno aan ku soo dhaafnay bilmadiinati, Madiina aan ku soo dhaafnay, maa salagnaa manaan qaadin shicban tog manaan qaadin amaa laab, meel laab oo laba buurood u dhexaysa oo tog shicb manaan marin, walaa waadiyan lig amaa waadi manaan marin, ilaa wahum ayagu macanaa way nala jireen, way nala socdeen, way nala jireen. Meel kasta oo laba buuroo dhexdeeda oo gol ah iyo meel kasta oo waadi oo aan maro intaa way nala marhayeen, way nala jireen. Xabasahum waxaa reebay alcudru, cudurdaar baa naga reebay. Kii horena marad wey, marad waa cudurka, waa maradka wey, way jiranaayeen, way xanuunsanaayeen, taasaa naga reebta mooye oo inooga hareen mooyaane raalli ma ayna ahayn oo qalbiga mayna ku qanacsanay haritaanka ayay naga hareen, tabar iyo duruuf ayaa naga reebtay. Marka xadiidkii hore Imaam Muslim baa soo saaray, waa saxiix. Kan dambena Bukhaari baa soo saaray, labada waa saxiix, laakiin muttafaqu caleyh maxaa muttafaqu caleyh markay wada jiraan way hal meel isugu tagaan iyo muttafaqu caleyh, laakiin mid kasta goonidiisu saxiixu yahay. وعن أبي يزيد waxaa laga wariyay Macni ibnu Yaziid, Abi Yaziid Macni ibnu Yaziid, Macni wiilkiisa yaa ma Yaziid la yidhaah, Macni aabina Yaziid baa magacii awoog aabihi awowgii ugu magac daray. Macni ibnu Yaziid ibnu Akhnas radia allahu canhum, saddexdoodaba Akhnas iyo Yaziid iyo Macni saddexdooda asxaabiyaal bay ahaayeen, Allah ka raali noqda dhammaantood kurtigooda. Wa huwa waa leedahay Macni iyo abuuhu oo Zayd iyo wajadu oo Akhnas, saddex dumar saxaabiyuuna nasiib badana, saddexduna asxaabiy ahaayeen, saxaabiyaal bay ahaayeen, nabigay arkeen oo rumeeyeen ayuu islaam. Qaala wuxuu yidhi marka Yaziid, kaana abi aabbahay Macni, qaala wuxuu yidhi Macni, kaana abi aabbahay wuxuu ahaa Yaziid ahaa, Yaziid ibnu Akhnas, akhraja kii la soo baxay danaaniira, danaaniir ayuu guriga kala soo baxay, danaaniirtaasoo yatasadaqu uu sadaqaysanaya bihaa, danaaniirtaabuu iyuu guriga kala soo baxay oo masaajidka la soo aaday. Fa wadacahaa wuu u dhiibay, wuu ag dhigay cinda rajulin nin agtiisuu dhigay danaaniirta oo filmasjid, nin masaajidka ku sugan oo masaajidka joogo ayuu danaaniirtii agtiisa iyuu dhigay oo u dhiibay oo adaa wakiil iga ah wixii masaakiin oo dhibaataysan si sadaqa weeyaan, adaa wakiil iga ah oo masaajidka joogeen, masaakiinta masaajidka imaan oo baahan oo dhibaataysan qofba qofku ka daranya sii buu yiri. Faji'tu waan imid buu yiri Macni, waan ka soo dabagalay, waan imid. Ama muna ka warhayna markuu masaajidka yimaado uu la kulmay, ama markuu aabihi xoolaha keenayuu ogaa oo kor ka weydeynayo uu ka dabayay, labada waa macquul. Faji'tu waan imid, fa akhadtuhaa markaasaan qaatay xoolihii, isibaa oo masaakiinta dadkii loogu talagalaan ka mid ahay, waan baahnay, isibaina xoolaha wax iga sii. Fa akhadtuhaa waa soo qaatay xoolihii danaaniirtii, fa aataytuhu waan la imid hu oo aabbahay baan ula imid bihaa danaaniirtii anoo wato oo soo aruursaday soo qaatay ayaan aabbahay ula imid. Markaasaa ina xoolihii aad ninka u dhiibtay oo aad u wakaalato u tala saaratay oo masaakiinta si aad tiri Ayaa wax ka soo qaatay, waa kanaa soo qaatay aabbo. Macni waa oranaya Yaziid buu ku leeyahay aabihi Yaziid. Faqaala Yaziid wuxuu yihi: wallahi baan ku dhaartay, waa aabihiise, macni aabihi weeye. Faqaala wuxuu yihi Yaziid oo macni aabihiis: wallahi baan ku dhaartay, maa iyaaka adiga aradtu, war adiga kugama aanan jeedin, adiga kugumaanan talagelin. Maxay tahay waxa aad soo qaadanaysa? Adi anaaba ku masruufo, anaaba aabbaha ee seebaa maaragtay aad xoola maaragtay dad masaakiinaad ugu talagalay aad uga daba tegaysa, aad usoo qaadanaysa. Wallahi baan ku dhaartay, maa iyaaka adiga aradtu, adiga kuulama aanan jeedin, kugumaan talagelin inaa adig lagu siiyo. Fakhaasamtu, waan la dooda, maya amba waan u baahnaye, waan qaadan iyo ma qaadanaysa. Rasuulkan isula tagnay, nakeen maalirma rasuulka isula tagnay. Fakhaasamtu, waxaan kula tiigsaday, aan kula taagsaday, aan la aaday ilaa rasuul, rasuulka ilaahi, laakiin rasuulka iyaa dacwadeena u gudbisanayna. Waa arrintii waa marka loo sheegay. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: laka waxaa kuu sugnaaday Yaziidow maa naweyta, yaa Yaziidu, Yaziido, waxaad niyeysatay way kuu jirtaa, waxba kaama hallaabin. Inama alacmaalu biniyaad wey, waxaad niyeysataa leedahay miro dhalkiisa. Walaka adiguna waxaa leedahay maa akhadta, waxaad qaadatay, yaa macnu, macnu adigana xoolihii aad qaadatay xaq baad u leedahay, waa kuu xalaala, qaado. Waa labadiinaba gar baa leediina. Maxaa rawaahu Albukhaari. Adiguna maaragtay waxaad maaragtay niyeysatay waa leedahay, war adiguna waxaad maaragtay la baxday waa leedahay, war adiguna waxaad qaadataa leedahay, war adiguna waxaad baxsatay, sadaqadaad baxsatay ajirkeedii wuu kuu meel maray, waxba kaama halaabin, wax kaa lumay mad ee bax. Saas iyuu labadoodiiba iyuu nabigu ku qanciyey oo u kala diray, saasuu ku kala diray labadoodiiba. Marka waxaa halkaa laga qaadanaya xadiidka oo kaleeto, yacni ilmahaaga oo qaangaar ah, inuu qaangaar yahay baa ayaa dhici karto oo maaragtay uu markaas mas-uuliyadiisi iyo culeyskii iyo wixigiisi iyo xilkiisii uu ka wareegay. Marka maaragtay wuxuu yidhi: adiguna maaragtay niyo wixii aad maaragtay alla baxday ayaa leedahay bedelkiisii, sawaabkiisii, adiguna waxaad qaadatay waa kuu xalaal, waa kuu bannaan yahay, qaado. Marka ilmahaaga oo qaangaara inaa maaragtay sadaqadii iyo wixiga sadaqada marka maskii zakadii waajibka ahayd miya waa macquul, waa iska sadaqa caadi ah miya, labadaba waa macquul, labadaba waa macquul, wax diidi karaa ma. وعن أبي إسحاق waxaa laga wariyey Sacd ibn Abi Waqaas Malik maana ibnu Uheyb ibnu Cabdi Manaaf ibnu Zura ibnu Kilaab ibnu Murat ibnu Kacab ibnu Lu'ay Alqurashi Azuhriy radia Allahu canhu. Waa nabiga reer abtigiis weeyaan. Hooyadii bay ilma abti ahaayeen iyo hooyadii bay walaal ahay inta waa la yidhi, oo Xisaam ibnu Khuwaylid iyo Khaalid ibnu Khuwaylid iyo Aamina binti Wahab maaragtay inta waa la yiri iyaa walaalahay, inta waheedna waa la yiri may maaragtay ilma abti iyo ilma ida ahaayeen waa la yiri, abti wahaana waa la yiri Sacd ibn Abi Waqaas. وعن أبي إسحاق waxaa laga wariyay Sacd ibn Abi Waqaas, kunyadiisa way Abi Isxaaq, Malik ibnu Uheyb ibnu Cabdi Manaaf ibnu Zuhrat ibnu Kilaab ibnu Murad ibnu Kacab ibnu Lu'ay, halkaas ibnu Kacab kaas isugu soo ibnu Kacab ibnu Lu'ay Alqurashi Azuhri, Quraysh reer Zuhri kasii ahaa, radia Allahu canhu. Axad alcasharati, tobankii buu ka mid yahay, almashhuudi ee looga markhaati kacay lahum ayaga biljannati, jannada loogu bishaareeyey ayuu ka mid ahaa. Oo hal xadiisaa lagu sheegay inta adduunyada iyaga oo jooga jannada loogu bishaareeyey 10 iyo boqolaalba way ka badan yihiin, way ka badan yihiin, laakiin tobankan yaa hal meel ayaa hal xadiis lagu wada sheegay oo casharatu mubashiriin saasaa loo yiraa, xadiis midaa lagu wada taxay magacdooda oo lagu sheegay. Axadu casharati, tobankii wuu ka mid ahaa, almashhuudi ee looga markhaati kacay fi dunya, adduunyada, lahum ayaga biljannati, ina iyagoo adduunyada ku nool loogu markhaati kacay, looga markhaati kacay inay ahlu janno yihiin, radia Allahu canhum, dhammaantood Allah ka raali noqday. Qaala wuxuu yihi mar Abi Isxaaq oo Sacd ibn Abi Waqaas: jaaanii waxaa ii yimid rasuullah, rasuulka Ilaahi baa ii yimid, sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka ii yimid, yacuudunii asagoo i booqanaya, booqasho iigu yimid, caama xajatulwadaac, waxayna ahayd sanadkii dardaaramka iyo sagootiska ee xaj uu nabigu soo xajiyo ugu dambeeyey, maaragtay 8 bilood ka bacdi uu geeriyooday xajkaa markii laga laabay. Jaani waxaa ii yimid uu yidhi Sacad, rasuula, rasuulka Ilaahay baa ii yimid, meel aan jiifo iigu yacuudana soo booqanaya, caama xajatulwadaac, Maka anoo ku xanuunsan oo Madiine ka soo xajiyey oo Maka ku xanuunsan ayuu ii yimid.
Caama xajatulwadaac. Min wajacin isagoo xanuun iga soo booqanay, ishtada daraaday bi aniga xanuun aad ii dhibaateeyey oo aad ii dhudritay oo aad ii jilciyey oo aad iigu adkaa, isagoo iga soo booqanayo ayuu ii yimid. Faqultu waxaa yaa rasuul allow, inii aniga qad balaqa waxaa ii gaaray bi aniga min alwajaci xanuunka xaggiisa maa tara, waxaa dhafoorkayga aad uga jeeday oo aad ii jeeday ayaa igu dhacay oo xanuun ah. Inii anigu yaa rasuul allow qad balaqa waxaa ii gaaray bi aniga min alwajaci xanuunka xaggiisa maa taraa waxaad u jeedid. Wa ana aniguna duu maali mid maal u saaxiiba baana, xooluu Ilaahay isiiya hanti. Walaa yarisunii mana i dhexlahaya ilaa ibnatu lii, hal gabaroo aan dhalay mooy, wax kaloo i dhexlaya ma jirto. Xoolaha wax iga dhexlahaya oo farac ma jiro iyo farac iyo asal midna, wax i dhalay iyo wax aan dhalay midna ma jiraan, ama owlaad aan dhalay iyo wax waalidtoona, ilaa ibnatu gabadh oo lii ani ii sugnaatay mooye. Afa atasadaqu bithuluthay maali, xoolahayga saddex meelood laba meelood ma sadaqaystaa? Haa, laba meelood ma sadaqaysaa xoolahayga? Haa, 70% ma sadaqaystaa oo 30 uma ka soo reeba? Afa atasadaqu ma sadaqaystaa bithuluthay maali, xoolahayga saddex meelood laba meelood, haa, saddex meelood isla markii loo qaybiyo oo loo dhiga laba meelood ma sadaqaysta hadda intay naftu igu jirto? Qaala nabigu wuxuu leeyahy la. Qultu waxaa yidhi waayo fashatr, waayo laba meelood isla eg intaan u dhiga haaf ma sadaqaystaa, nus ma sadaqaystaa, haaf qayb kala baroo bar. Fashatru. Qultu waxaa yidhi fashatru ka waran, nus, yaa rasuul allah? Faqaala nabigu wuxuu yidhi la, nusna ha sadaqaysan, haa, haafna qaybna ha sadaqaysan, kala barna ha sadaqaysan. Qultu waxaa yidhi fathuluth yaa rasuul allah, saddex meelood waaye meel laba meelood intaan gabadha u dhaafo meel ma sadaqaysaa, saddex meelood meel 30%. Qaala nabigu wuxuu yihi athuluthu wathuluthu kathiir, thuluth ah, haa thuluth, laakiin thuluthka weliba uu sii badan yahay, thuluthka laftiisa inaad wax ka dhintaa la rabaa, weli uu badan yahay. Oo kabiiru waa weyn, waa shaku raawi inuu nabigu uu leeyahay kathiirun ow kabiirun, labadaas kala shakiyay raawi. Innaka adigu Sacdow an tadara inaad dhaaftid oo aad ka tagtid warahataka dadka ku dhexlahay oo gabadhaadu ay ka mid tahay inaad uga tagtid aqniyaa ayaga oo taajiriin oo hodan oo maalqabeen ah, yaa khayrun kaaga khayr badan oo kaaga sharaf badan oo kaaga wanaagsan min an tadarahum inaad dhaaftid oo aad ka tagtid gabadhaadiiyo wixii ku dhexli lahaa oo kaleba caalatan ayaga oo faqiiro oo saboolla oo waxba aan haysan, yatakafafuuna u hoorsanaya u dhiganhaya annaasa dadka gacmaha u dhiganhaya oo tuugtamaya oo leey berri agoontan iyo ninkii Sacad ahaa gabadhan agoonta yaa kafaalo qaadi, waxaa loo soo qaaraam intii la oran lahaa, ayada oo dherigsan oo maal leh inaad uga dhimatid oo cidna aan u baahneen in ayada loo soo baahda mooyaan, yaa kaaga khayr badan. Innaka adigu Sacadow an tadara inaad u tagtid aad ka tagtid warasadka warasadaada aqniyaa ayaga oo maalqabeena yaa khayrun kaaga khayr badan min an tadarahum intaad ka tegi lahayd caalatan ayaga oo faqiiro oo sabool oo wax la'aan oo xanfir faramaran, yatakafafuuna annaas dadka gacmaha u hoorsanaya. Wa innaka adigu, ha innaka adigu lan tunfiqa ma nafaqaysid nafaqatan nafaqo tabtaqi aad ku raadinaysid bihaa nafaqada wajhallahi wejiga Ilaahay aad ku raadinaysid ma bixisid oo Ilaahay dartaad u sadaqaysanaysid ma bixisid, ilaa haddaad bixisid wax nafaqa ah yaraadna badnaadna oo Ilaahay darta oo ikhlaas oo xalaal oo aad bixiso oo Ilaahay darta aad u bixisid haddeeba jirto, ujirta calayha waa lagaa ajirsiin, waa lagaa thawaabsiinayaa. Xataa maakiiba Allah ka yeele wax kale iska dhaafa, tajcalu aad gelinayso oo aad siinayso aad gelinayso fii imra'atika haweeneydaada afkeeda malkacadda bariiska ama cadka yar ee hilibka ya ead afka aad u gelinaysid ama afka ee gashanaysid ama adigu intaad qaad aad afka u gelinaysid Allah ka yeele ajir baa lagaa siinaya, thawaab baa lagaaga qoraya ilaa ujirta. Ha wa innaka adiga lan tunfiqa ma nafaqaysid nafaqatan nafaqo wax ma bixisid tabtaqi aad ku baadigoobaysid oo aad ku raadinaysid bihaa waxaa aad bixisay wajha Allahi ridaha Ilaahi, inaad kula kulan ilaa ujirta calayha waa lagaa ajirsiinaya. Xataa maakiiba Allah ka yeelay tajcalu aad gelinayso aad gelinaysid fii imraatika haweeneydaada xaaskaaga afkeeda ajir baa lagaaga qoraya. Qaala wuxuuna faqultu waxaan idhi yaa rasuul allow akhallafu bacda asxaabi, asxaabtaydu markay geeriyoodaan oo ay dhammaadaan ka bacdi anumaa sii noolaanaya oo adiga leh waxaa nafaqaysa haweeneyda allaaga yeele Maxaaba waaba ka socdaa, maxaa nafaqaynaya? Miyaani miyaa lii caafinaya jirrada, miyaan ka kicinaya oo aan sii noolaanaya oo aan dad wax daaranaya oo khallafu ma lii baaqiyeynaya bacda asxaabi, asxaabtayda markay tagaan kabacdi ay geeriyoodaan oo dhammaadaan, miyaan anu ka dambeynaya ama inta u dambeysa miyaan kamid noqonaya? Qaala wuxuu ihi innaka adiga lan tukhallafa, ma lagu baaqi yeelahayo, oo fatacmala aad camal fashay camalan camal aad suubisay, camalkaasoo tabtaqi aad ku raadinaysa, aad ku baadigoobaysa ya bihi camalka wajallaahi ridaha Ilaahi, Ilaahay darteed u samaynaysa, ilaa isdadna waxaad siyaasanaysaa bihi camalka, waxaad ku siyaasanaysaa darajatan darajo iyo wa rifcatan korreen, sumcad iyo darajo iyo korreen iyaad ku siyaasanaysaa oo kugu kordhaysa. Qaala nabigu wuxuu leey innaka adiga lan tukhallafa, cumrigaaga dib looma dhigo oo xanuunka lagaama kiciyo oo ma sii noolaatid, oo fatacmala markaa aad camal fasho aad samaysay camalan camal aad qabatay, camalkaasoo tabtaqi aad ku raadinaysa bihi camalkaa wajallahi ilaahay ridihiisa, ilaa isdadna waad kororsanaysaa, waad siyaasanaysaa, waad kororsanaysaa bihi camalkaas darajata sumcad iyo wa rifcatan korreen yaad ku kororsanaysaa. Walacallaka waxaa xaqiiqaha waxaad mudan tahay an tukhallafa, in dib laguu dhigo oo xanuunkan aad ka kacdo, aad ka caafimaadin oo muddo badan aad noolaatid oo xanuunkan aad u dhimanin iyaad mudan tahay, xaqiiqa ku tahay. Walacallaka waxaad mudan tahay ya oo laga rajo qabaa, amaad aad ka rajo qabtaa ama laga rajo qabaa an tukhallafa, in lagu dib dhigo cumrigaaga, in dib loo dhigo masiino, xataa yantafica ilamaa ay kugu manaaficaadaan bika adiga aqwaamu rag, rag ay kugu manaaficaadaan aad wax tartid waad u faa'iidaysid, oo wayadura ee dhiboodaan bika adiga aakharuuna kuwa kalena ay kugu rafaadaan oo kugu jabaan oo aad dhibaataysid oo aad jebisid oo aad baabiisid oo adi sababtaada ee sumcaddoodii iyo sharaftoodii iyo kibirkoodii iyo awooddoodii iyo dhaqaalahoodii ay ku waayaan, ku tirtirmaan oo gaala. Allaahuma allahayo abni ilaahay oo tagsiih oo meel mara oo u taamiye liasxaabii asxaabtayda wey rasuulku marka waa u duceynaya hijratahum hijradooda ilaahay oo u taamiyeen oo naaqisa ka dhiga. Oo nabigu wuxuu ka murugsaa uuna uu aad uga murgi jiray oo aad u dhibsan jiray asxaabi marka hijrooda Maka oo Madiina tagay inuu deegaan ahaan ugu soo laabto Maka oo dib uu u dego oo uu ugu noolaado ama uu ku dhinto ayuu nabigu ka welweli jiray oo aad ayuu u necboonaa arrinta ayada uga welweli jiray. Oo markaa hijradoodii inay naaqis noqoto ayna taam noqonin ayuu u arki jiray oo ayna u dhammaystirmin. Hadduu qof muhaajir oo Maka ka hijrooday oo Madiina tagay uu dib deegaan ahaan Maka ugu soo laabto ama intuu soo laabto uu ku dhinto oo meesha lagu aasoo ku dhinto, hijradiisii inay burtay oo ay naaqis ay tahay. Allaahuma allah amda ilaahay oo tagsiin oo taamiyeel liasxaabi asxaabtayda u taamiyeel u kaamilyeel hijratahum hijradooda, ha ka nusqaamin ha ka burini. Walaa tarudahum ilaahay waa soo celina calaa acqaabi ciribtooda diba ugu soo celina meeshii ay ka tageen way ka hijroodeen, ilaahay diba ugu soo celina. Laakiin albaa'is marka Sacad ibn Waqaas uu sii noolaaday muddo dheer, sartii Kaysar, boqorkii Kaysar ahaa Kisra uu lahaa iyo ninkii furtay Ruum iyo Faris iyo asagu ahaa oo maaragtay gurigiisii caddaa ku tukaday salaad asagu ahaa oo jebiyey oo maaragtay ciidanka hogaaminay Sacd ibn Abi Waqaas radia allahu canhu. Walaa tarudahum ha celinin calaa caqaabihim ciribtoodii meeshay kasoo dallaceen oo kasoo garaajweeyeen oo kasoo qalinjabiyeen, ilaahay dib ha ugu celin. Laakiin albaa'isu ka maaragtay baaseysan oo inkaaran oo baahi qabo oo maaragtay baahan oo dhibaataysan Sacd ibnu Khawlata weeyaan, asxaabiga weeye Sacd ibnu Khawla. Yartii waxaa u welwelihaya, waxaa u naxariis dalbaya u welwelihaya, ilaahay istikfaar iyo dembi dhaafna u weydiinhaya oo u welwelihaya lahu Sacd ibnu Khawla rasuullah rasuulka ilaahi sal allahu alayhi wasalam, rasuullah rasuulka ilaahi baa u welwelihayo oo ilaahay maaragtay maqfiro iyo naxariis ayaa uga codsanayo. An maata inuu dhintay daraaddeed buu u welwelihaya bimakata Maka uu ku dhintay, muttafaqu calayhi. Markuu soo hijrooday kabacdi uu Maka kusoo laabtay, Makuu ku geeriyooday, Makaa lagu duugay. Kaasu wuxuu leeyahay maaragtay qofka maaragtay baahan oo dhibaataysan oo nasiib darsaday. Laakiin albaa'isu qofka nasiib darsaday oo nasiib darra ee ku dhacday ya oo cawo darsaday oo nasiib darsaday Sacd ibnu Khawlata weeyaan.
Yartii waxaa u walbahaaraya, u welwelahaya oo u walaacaya, u welwelahaya oo naxariis iyo maqfirada Ilaahay uga baryahay lahu Sacd ibnu Khawla rasuulka ilahi sal aleyh wasalam an maata inuu dhintay daraaddeed iyuu nabigu u welwelay bimakata, Maka uu ku dhintay, inuu Ilaahay maaragtay uu u naxariisto oo hijradiisii uu u xisaabo oo u dhammaystiro ouna ka nusqaamina. Muttafaqu caleyh. وعن أبي هريرة رضي الله عنه عبد الرحمن بن أبي صخرة، عبد الرحمن بن الصخرة magaciisa Abi Hureyra. Bisad maalin rasuulku wuxuu isagoo bisad yar sito, maxay tahay maxay shan? Markaasuu hirati, markaasuu hirami ahaa, anta Abu Hureyra yuu yidhi, aduu Abu Hureyra tahay. Sidaas ayay kunyadaas ugu dhigtay magaciisa. Ilaa dhowr iyo 30 magac baa ayaa la sheegaa ee maaragtay magaca caadiga Cabdiraxmaan ibnu maaragtay Sakhr Addawsi weeyaan, ee Yamaneed buu ahaa. Can Abi Hureyra radi Allahu canhu, Cabdiraxmaan ibnu Sakhr radi Allahu canhu qaala, wuxuu yihi: qaala rasul sal aleyh wasalam: in Allaha Ilaahay laa yanduru ma fiiriya ilaa ajsaamikum, jirkiina Ilaahay ma fiiriyo, oogadiina iyo cadaantiina iyo madowgiina iyo gaabnidiina iyo dheeraantiina iyo caatadiina iyo buuridiina iyo Ilaahay ma fiiriyo. In Allaha Ilaahay laa yanduru ma fiiriyo ilaa ajsaamikum, jirkiina ma fiiriyo, walaa ilaa suwarikum, suuradiinana quruxdeedi iyo foolxumadeedii iyo cadaanteedii iyo madowgeeni iyo buurideedii iyo cadaan ma fiiriyo, iyo caatadiina iyo buuridiina. Walaakina yanduru, Ilaahay wuxuu fiiriyaa oo uu tixgeliyaa oo qofkana uu wax ku siiya ama wax ugu diidaa ilaa quluubikum, ilaa maa fii quluubikum, qalbigiina waxa ku jira, waxaad qalbigiina aad ku haysaan oo aad ku qarinaysaan oo ku dabooleysaan aad niyeysan inuu Ilaahay fiiriya, iyo wa acmaalikum, acmaashiina iyo maaragtay iyo quluubtiina waxa ku jira iyuu isu fiiriyaa inay isu waafaqsan yihiin in kaleeto ay. Walaakina yanduru uu fiiriyaa ilaa quluubikum, quluubtiina iyo wa acmaalikum, camalkiina iyo quluubtiinuu fiiriyaa mooyaane, jirkiina iyo buuridiina iyo cadaantiina iyo madowgiina iyo caatadiina iyo waxaa ma fiiriya. Rawaahu Muslim baa xadiidka soo saaray. Qalbigiina waxaa ku jiray, acmaashiina, camalkiina, waxaad xubnaha ka samaynaysaan iyo waxaad qalbiga ku haysaan ayuu Ilaahay isu fiirinhayaa. Rawaahu Muslim baa soo saaray xadiidka. وعن أبي موسى waxaa la wari Cabdullahi bnu Qays الأشعري رضي الله عنه قال وحنا عبد الله بن قيس: سئل رسول الله بعد السؤال صلى الله عليه وسلم عن الرجل من حقيسة يقاتل دقالمية شجاعة geesinimo, geesi wey hal yiraa daraaddeed u dagaal, ujeedadu u dagaalamaya geesi baa tahay, geesinimadiisa inuu dadka tuso oo muujiyo oo waa geesi la yiraa ayuu u dagaalamaya. Wayuqaatilu kalena wuxuu u dagaalamaya xamiyatan, qabiil iyo reer hebel, cidiina iyo tolkiina iyo reerkiina yaana la jebin, yaana laga reenay, yaana laga guulaysanin daraaddeed buu dagaa. Wayuqaatilu xamiyatan, ficille iyo hiilo iyo qabyaalad buu u dagaalamaya. Wayuqaatilu wuxuu u dagaalamaya ka kalena riyaa, istustus iyo magac iyo taalli iyo subcad iyo buug iyo halagaa qoro ee garaadana aad ku heshi, ha lagu sheegsheego, ha lagu arko daraaddeed buu u dagaalamaya. Ayu daalika fii sabiilillah? Intaasoo qof ha dadku noocyahaasay u kala qaybsamaanoo arrimahaasay u kala dagaalamaan, keebaa fii sabiilillah oo waddada Ilaahay ku taagan oo waa fii sabiilillah la oranaya dagaalkiisa? Faqaala rasuulku wuxuu sal alay wasalam: man qaatala, qofkii dagaalama, litakuuna inay ahaato kalimatullahi, kalimada Ilaahay inay ahaato, hiya alculyaa, tii sarreyso oo wax kastaba ayadu ka sarreyso oo lawada hoos imaanaya oo loo wada hoganayay darteed qofkii u dagaalama, fahuwa fii sabiilillah, kaasaa fii sabiilillah. Muttafaqu caleyh. Qofka asaga ayaa fii sabiilillah u dagaalamay. Inta kale kasoo hadhay oo dhan camalkoodii habaa mantuura weeyaan, waxba kama jiraan. Cashirka naga caawa halkaasuu inoo joogay, uu noogu egyahay. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, wastaqfiruk wanatuubu ilayk, wasala Allah wasalam calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.